بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa, sifatu salaati nabiy sal allahu alayh wasalam min atakbiir ila tasliim kaannaka taraaha. Waa sifadii iyo qaabkii iyo kayfiyadii iyo maaragtay suuraddii uu tukan jiray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam salaada Allahu akbarta oo salaada galitaankeeda laga bilaabo ilaa ka baxitaankeeda oo salaam naqsiga salaamta looga baxay intii u dhexeyso, qaabkii iyo kayfiyadii uu tukanhayay oo meesha laga baranhayo oo laga qaadanhayo sidii adigoo u jeedo oo arkayo oo life u fiirsanhayo. Kitaab maaragtay kusoo arooray weeye uu alifay alimaamu Nasrudiin Albani, Imaam Albani, Nasrudiin Albani raximah llahu raxmata waasica, wa fi miisaani xasanaati Allah yeelay yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim uu yiri, wa uzlifat ljannatu lilmuttaqiina wa burit aljaxiimu lilqaawiina. Ilaahay uu yiri dadka muttaqiintana waxaa loo soo dhoweyn oo loo kaxeynayaa jannada, kuwa kibre ee maaragtay gaalada ee xadgudubka sameeyey naarta jaxiimo. Ilaahay maaragtay kuwaas muttaqiinta ee maaragtay ee diintu ee anfacdo u baxsado ee maaragtay oo ku badbaado ee u shafeecdo ee maaragtay Ilaahay hanugu daro fii miisaani xasanaatina dhammaanteen Allah yeelo. Waa cashirkanagii, maxaa yeelay cashirkanagii 13aad wey amaa darsigii 13aad weeye kitaabkanaga sifatu salaati nabiy sal allahu alayh wasalam. Baabu wuxuu u baab yahay baabu wujuubi tumaaniyati fi sujuudi, sujuudda oo lagu xasilo oo lagu dego oo lagu daaho oo lagu sugnaado oo dhaqdhaqaaq iyo nuuxnuuxsi xubnaha jirka ee aana maaragtay markaa sujuudsan tahay jirkaaga uuna dhaqdhaqaaqin, lugahaaga, gacmahaaga, madaxaaga, garbahaaga, jirkaaga oo dhan meel la eena nuuxnuuxsanin oyna dhaqaaqin waajibnimadeeda markii la sujuudsan yahay. Baab ku soo arooray weeye oo ka sheekeynhayo oo laga baranhayo weeyaan. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, suubanu wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam ya'muru kii fara asxaabtiisa biitmaami rukuuci wasujuud, sujuudda iyo rukuucda dhammaystirkeeda, haa la dhammaystira oo maaragtay la kaamil yeelo oo la dhammaystiro waxay u baahantay wixii loogu talagalay, aan waxba laga tagin, waxba laga qalloocinin, waxba laga nusqaaminin, aan waxba laga khaldin. Kaana suubanu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ya'muru kii faro oo amro asxaabtiisa muslimiinta biitmaami rukuuci wasujuudi. Waa labada salaada maaragtay ee maaragtay ugu muhiimsan weeyaan oo dadku inta badan ee khaldaan amaa rukuucda amaa sujuudda ee maaragtay ugu muhiimsan weeyaan oo la kaamil yeelo, la dhammaystiro. Wayadribu waa leedahay, wayudrabu waa la garaaci jiray, ama wayudrabu waxaa lagu qadaray, waxaa lagu sargooyey, waxaa tusaale iyo wixii looga dhigay liman qof laa yafcalu daalika, arrintaas qofkaan sameynin oo salaada rukuuc maaragtay salaada rukuucdeeda iyo sujuuddeeda aanan dhammaystirin oo aan taam ka dhigin, waxaa tusaale iyo halqabsi iyo halkudheg looga dhigay oo laga soo qaatay mithluljaayac, qof baahan oo kaleeto yaa tusaale u noqonaya ama tusaale looga dhigay qof gaajeysan oo baahan, baahiheeso oo cuntiya cabitaan iyo wix u baahan, raashin u baahan. Wayudrabu waa leedahay, waxaa tusaale looga qaatay iyo halkudheg iyo mithaal iyo tusaalo liman qof laa yafcalu aanan falin oo aanan raacin oo aan sameynin daalika warka aan soo sheegno oo rukuucda iyo sujuudda in la taam yeelo aan taam yeelin, wuxuu lamid oo la tusaale yahay mithlu jaayicin, qof baahan oo kale, ya'kulu cunihaya.
Atamrata timir cunee, xabad mir oo timir ah, iyo wa tamratayni laba mir oo maaragtay timir, ama hal xab oo timir ah, ama wa tamratayni laba xab oo timir, laa tuqniyaani ka kaafin mahayaan canhu qofkaa baahidiisa shay-an waxay u tarhayaan male. Nin si xun baahi ee u heeso oo gaajo u heeso oo si xun u baahan ee maarata oo bariis iyo hilib iyo adduun iyo raashin badan u baahan, haddii la yidhaah xabaddan timirta cun ama labada xabba oo timirta, baahidiisii iyo gaajadiisii maxay uga qabanayaan oo uga tarhayaan wey? Waxba ugama tarhayaan weeyaan. Waxay ka qabanayaan male xabaddaa timirta ama labada mir ee timirta. Waa saas oo kale qof aanan salaadiisii rukuucdeedii iyo sujuuddeedii aanan taam yeelin, wuxuu la mid yahay, la tusaale yahay, la too yahay qof xabad timira ama laba xabo oo timira baahin xun gaajo xunna ee heeso oo maaragtay cunay. Waxay u qabanaysa iyo wuxuu maaragtay dareemahay iyo waxay u faa'iideynaysa iyo wuxuu ka faa'iidahaya male way u taraysa. Saasoo kale weeyaan xabaddaa timirta ama labada xabo oo timira qof si xun u baahan, markii salaada rukuucdeedi iyo sujuuddeedii aan la taam yeelin, waxay la mid tahay qof maaragtay xabad timira cune, qof baahan oo xabad timira ama laba xabo oo timira cune ayay la too tahay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alla alay wasalam yaquulu kii yidhaa fiihi arrinkaa asaga oo rukuucdii iyo sujuuddii oo la taam yeelo, innahu waa leedahay min aan la taam yeelin. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu kii ka yidhaha sala allahu calayhi wasalam fiihi arrinkaa asaga wuxuu ka yiray maanta uu ku soo khatimay uu ku soo afjaray, innahu xaalku wuxuu yahay min aswa'i innaasi, dadka ka ugu xun, ugu fool xun, ugu qaab daran, sariqatan, maaragtay min aswa'i maaragtay sariqatan, innahu kaasu waxa weeye min aswa'i nnaasi sariqatan, ninaan salaadiisa sujuudeeda iyo rukuucdeeda aan taam yeelaynin, tuugga ugu xun, qof waxada qofka ugu xun, tuugnimadiisa ugu fool xun tahay, ugu qaab daran tahay oo kaluu la mid yahay. Haa, waa nin salaadiisii xadhaya maaragtay tuug, maaragtay qof tuug ah waxaa ugu tuugsan oo ugu xun ninka salaadiisii maaragtay xadhayo oo salaadiisii khayaamahayo oo maaragtay salaadiisii aanan taam ka dhigin. Innahu qofkaasu min aswa'i innaasi, dadka ka ugu xun weeyaan, sariqatan xagga tuugnimada waa qofka ugu xun weeyaan. Qof wax xado tuug yaa ugu xun oo ugu fool xun oo ugu qaabdaran oo ugu dullisan haddii la yidhaah, waa ninka salaadiisa xadhayo oo salaadiisa khayaamahayo oo salaadiisa aan toosinaynin, rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo qiyaamkeedii qiraa'adkeeda. Hadda sujuudi iyo rukuucduu yidhi salaada oo dhan maaragtay ninka maaragtay ka mashquulhay oo wax kale ku mashquulhay, oo markuu salaada ku jira ama xubnihiisii ma degano, ama meelo kaluu firfiirinayo oo mashquul ku yahay, ama xisaab iyo wax kaluu isku dhufanhayaa, meel kaluu ku maqaya, sawirkiisunbaa meesha taagan mooyaan. Kaas maaragtay tuug hadduu tuugba xumaan uu leeyaho, ceeb mafiir oo laisku ceebeenaya, laisku dacaayadeenhaya, waxaa ugu tuugsan oo tuugnimadiisa ugu foolxunta ugu qaabdaranay ninka salaadiisa wax ka xadihayo oo wax ka hadleynaya, kaasaa ugu tuugsan. Wa kaana wuxuu ah nabigu yaquulu kii yidhaha sala allahu calayh wasalam fiihi arrinkaa, innahu qofka nooca oo salaadiisa rukuucdiisa iyo sujuuddiisa iyo rukuucdiisa aanan taam yeelaynin, maad fiiri waa leedahay min aswa'i innaasi, dadka ka ugu foolxun badan weeye, sariiqatan xagga tuugnimada. Wa kaana sal alla alay wasalam nabigu wuxuu ah yaxkumu kii xugmiya butlaana salaati man qof salaadiisa maadhe baatilnimadeeda iyo waxba kama jiraannimadeeda ayuu nabigu iyuu xukumay oo sugay, laa yuqiimu aan toosinaynin sulbahu dhabarkiisa aan toosinaynin fi rukuuci wasujuudi, markuu sujuudsan yahay iyo markuu rukuucsan yahay, rukuucda iyo sujuudda qofka aan dhabarkiisa aan toosinaynin oo aanan simaynin, qofkaasaa iyaa maaragtay salaadiisa baatilnimadeen inay waxba ka jirin oo waxba laga aqbalin, waxba ay ka ansixin ayuu nabigu xukumay oo sugay. Wa kaana suuban wuxuu sal allahu alayh wasalam yaxkumu kii sugay oo xukmiyey butlaana salaati man qof salaadiisa baatilnimadeeda iyo bilaashnimadeeda iyo waxba kama jiraannimadeeda, laa yuqiimu aanan toosinin sulbahu dhabarkiisa fii rukuuci markuu rukuucsan yahay iyo wa sujuudi markuu sujuudsan yahay, dhabarkiisa aan maaragtay aanan toosinin xaalatu rukuuc iyo xaalatu sujuud, salaadiisa waxba kama jiraan uu nabigu ku xukumay gebigeedaba. Yacni waxbaa ka nusqaamay iyo ajir baa maaragtay iyaa ka yaraaday iyo ma aha e, gebigeedaba qof aanan weligii tukanin amaa gaaladaa caadiga ayuu la xugun noqonayaa, kamaa sabaqa sidii noo soo hormartay oo noo soo dhaqday Tafsiiluhu faahfaahintiisa iyo kala dhigeeda iyo maadne kala saarideedu fi rukuuci waa leeda rukuucdan ku soo qaadanay oon kaga soo sheekeynay. Kamaa sidii si lamida ayuu u xukumay oo u caddeeyey oo maaragtay u sheegay, u kala dhigay. Sabaqa maaragtay uu noo soo hormaray, sabaqa bimacnaa taqadama, oo noo soo hormartay tafsiiluhu kala saaridiis, kala dhigdhigidiis fi rukuuci waadee rukuucda loogu soo caddeeyey. Wa amara uu amray nabigu, wa amara uu amray nabigu almusii'u salaatii, ninkii salaadiisa fool xumeeyey oo qaabdarraysiiyey, wuxuu nabigu faray oo uu amray bilidmi'aani malfiir waa leeda xasilitaan iyo ku degitaan iyo hanasho fi sujuudi waa leeda fii xaali sujuudi, sujuudda xaaladeeda. Wuxuu amray musii'u salaad nabigu malfiir waa leedahay inuu ku xasilo, inuu si fiican xubnihiisa iyo wejigiisa iyo uu dhulka uu ku sugo oo uu hanasiiyo, uu milkisiiyo, uu hanasiiyo, taasuu nabigu iyuu amray. Wa amara wuxuu amray nabigu almusii'u salaadii, qofkii salaadiisa qaab darraysiiyo foolxumo u keenay oo qaab darraysiiye, biidma'aani waa leedahay inuu ku sugo oo uu hanansiiyo oo uu ku xasiliyo fi sujuudi, sujuudda waa leedahay jirkiisii xubnihii sujuudda inuu ku xasilo, maanta uuna dhadhaaqin maaragtay dhulkale asagoo saa usii taabsiinaya, uuna ka soo cararin oo uuna ka soo qaadin, waa inuu ku xasilaa, xubnihiisuna waa inay degaan. Kamaa taqadama sidii inoo soo hormarnay fii awalilbaabi, baabkii ugu horreeyey maaragtay sidaanu ku soo qaadanay oo noogu soo hormarnay weeyaan arrintu. Ee halkaa u laabo haddaad doonaysa faahfaahin dheer, halkaa u laabo oo daalaco oo dib ugu laabo ku leeyahay. Kamaa qadama sidaan horaba maaragtay noogu soo hormartay fii awalilbaabi, baabka kowdiisa bilowgiisa ama baabkii koowaad. Adkaaru sujuudi, sujuudda adkaarteeda, ducooyinkeeda iyo digriyaalkeeda markii la sujuudsan yahay ee afka laga akrinhayo. Digri waxaa la yidhaha maaragtay ee xubnahana waa laga samayn karaa, maaragtay ee afkana waa laga samaynaya, laakiin adkaar digri haddii la yidhaha badanaa maaragtay waxaa afka laga akhriyo afka laga sheega ayuu maarata inta badan ayay ku dhacdaa. Laakiin maaragtay waxa ficil ahaan loo sameeyana oo action ahaan, ficil ahaan loo sameeyo, xubnaha laga sameeyana dikri waa la dhihi karaa oo dikri waa lagu magacaabaa. Laakiin inta badan dikriga waxaa afka laga akhriyo oo afka laga sheega ayaa dikri la yidhaah. Adkaaru sujuudi, sujuudda adkaarteeda ayuu u baab yahay. Wa kaana sala allahu calayh wasalam, suubanu wuxuu ahaa nabigu yaquulu kii yidhaah fii haada rugni, rugniga isaga oo rugnu sujuud, anwaacan noocyaalo oo min aladkaari, oo adkaarta ka mid ah ayuu ku ducaysan jiray, iyo waladciyati. Waa isla meeshii uu adciyada iyo adkaartu isku mid un weeyaan, waa isku mid weeyaan. Maaragtay uu sii ta'kiidiyey, waa jalasa iyo qacada oo kaleet. Jalasana waa uu fadhi, qacadana waa uu fadhi. Jalasa waa qacada, waa si oo yiri uu fadhiistay, wuu fadhiistay, waa la soo celiyey, waa iska ta'kiid weeyaan, waa uu la xoojinaya. Ama dadka qaarkood inay dikriga wax kale u yaqaanaan ee ducadana wax kale u yaqaanaan, sidii labadaba ee maarata inay mid yihiin oo isku mid ay yihiin ee dadku u fahmaan ayaa labadaba loo keenay. Wa kaana sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa suubanuhu yaquulu kii yidhaah fii haada rugni, tiirkan asaga, rugnigan asaga ah oo maanta sujuudda ah, muxuu dhihi jiray anwaaca noocyaalo oo min aladkaari, dikriyaalkeeda, oo xagga macnaha ama xagga alfaada ayay ku kala duwantahay, ama xagga dheeraan iyo xagga gaabnaanta, iyo waladciyati ducooyin. Taaratan mar fa haada, ducadan uu ku ducaysan jiray, wa taaratan mar kalena haada, tanuu ku ducaysan jiray. Maratan maratan ama may e mararka qaarkood wuu israacinayaa, wuu isku darahayaa. Mararka qaarkoodna haddii casarkii uu ducadan ku ducaystay, adhow maqribkiina duca nooc kale ah mid kaluu ku bedelanaya, ama labadaba uu isku darahaya. Maaragtay taaratan haada, marka qaarkood tanuu ku ducaysanaya, wa taaratan mar kalena tooka kalena haadaa, tanuu ku ducaysanaya. Kow, ducada koowaad waxay ahayd subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Subxaana waxaa hufan oo dahiran Rabbii, rabbigaygi, raasiqaygi, i abuurahaygi, i barbaariyahaygi, i xafidaygi, i dilahaygi, i nooleeyahayga, mafiira alaclaa ee sarreeyey makaana wa sharafan, kaasaa nasahan oo nusqaan iyo ceeb iyo dhaliil iyo shirki iyo owlaad iyo wax kasto Maaragtay ka nasahan oo ka tahiran. Subxaana waxaa hufan oo tahiran Rabbii rabbigayga alaclaa ee sarreeyey. Talaata maraatin, saddex jeer ayuu dhihi jiray. Ha, saddex jeer ayuu subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa ayuu dhihi jiray. Waa maaragtay markuu sujuudsay oo wejiga foolka dhulka ku haya weye iyo sanka oo wada jira. Wa kaana wuxuu ahaa axyaanan mararka qaarkoodna yukariruhaa, wuu ku celcelin jiray. Haa, oo subxaana rabbi alaclaa wuu ku celcelin jiray aktara min dalik ee min halaati maraat, saddex jeer wax ka badan ayuu ku celcelin jiray, oo 5 iyo 7 iyo 9 iyo 11 iyo 13 iyo 15 jeer iyo ayuu gaarsiin jiray. Tirada wadriga ah oo isdheer oo dhabanka ah maaragtay taa ayada ah in maxaa ku idhaaya aan sineen oo aan shafciga ahayn ayaa lagu joojinayaa 3, 5, 7, 9, 11, saas. Wa kaana wuxuu ahaa axyaana mararka qaarkoodna yukariruhaa kii ku celceliyo ducadan ayada ah aktara min daalika, saddex jeer wax ka badan ayuu ku celcelin jiray, ayuu ku celcelin jiray. Wa baalaqa wuu ku xeel dheeraaday, wuu ku fogaaday, wuu ku daahay fii tikraarihaa ku celcelinteeda maratan tookado marbu iyuu ku celcelinteeda ayuu aad ugu fogaaday oo ugu xeel dheeraaday. Fii salaati leyl, soo salaatuleyl tukanayuu aad ayuu ku celcelinteeda maaragtay iyuu aad ugu daahay oo ugu xeel dheeraaday. Xataa kaana intuu ahaada waa leeda uu ka gaaro sujuuduhu sujuudiisu qariiban mid u dhow min qiyaami intii uu taagnaa, intii uu qira'aadka uu u taagnaa in ku dhow sujuudiisu ee ku sigatay inay gaadho oo ay la sinaato la ekaato. Xataa kaana intuu ahaada rasuulku sal alla alayh wasalam sujuuduhu sujuudiisu ee ka ahaato maanta qariiban mid u dhow min qiyaamihi taagnidiisa intii uu taagnaa in ku dhow uu sujuudsanaado suu ducadaa ugu celcelinayay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alla alay wasalam qara'a kii akhriyay fiihi qiyaamka asaga ah oo sujuuddiisu ay ku dhowaatay qiyaamkaa la sheegaya taagnida ah halaasa suwarin, saddex suuradood oo min adiwaali suuradaha qur-aanka ugu dhaadheer, saddexda suuradood oo qur-aanka ugu dhaadheer mafiirwaani iyuu qiyaamka ayuu ku akhriyey. Saddexdaas suuradood oo qiyaamka uu ku akhriyey oo qur-aanka ugu dhaadheer qadar ku dhow ayuu maaragtay sujuudsanaa, ayuu sujuudsanaa oo ducadan ku celcelinayay. Maxay dhahay saddexda suuradood oo qur-aanka ugu dhaadheer oo qiyaamka uu ku akhriyay? Maxay ahayd? Albaqara, suuratu lbaqara, iyo wanisaa, suuratu nisaa. Suuradii maan Albaqara, suuraddii lo'da loogu magac daray oo dhexdeedaa lo looga sheekeeyey, iyo wanisaa, suuraddii haweenka loogu magac daray, malfiir waa leedahay ee dumarka waa leedahay looga sheekeeyey, iyo wa Aali Cimraan, suuraddii ree Aalu Cimraan looga sheekeeyey ayagana. Yatakhallaluhaa asagoo soo dhexgelinhaya oo ku soo darahaya oo soo dhexgelinaya intuu suuradaha uu akhrinhayay, haddana wuxuu dhexda ku soo darayay ducaa'an duco iyo wa istikfaaran istikfaar ayuu ku soo darahayay. Ha, ayuu soo dhexgelinhayay duca iyo istikfaar. Yatakhallaluhaa suuradaha akhriskooda wuxuu ku soo darahayay oo kusoo ziyaadahay kusoo kordhinayay ducaa'an duco iyo wa istikfaaran istikfaar mayuu kusoo dhex darahayay. Kamaa sabaqa, sidii aan hore usoo sheegnay oon hore uga soo warannay oo noogu soo dhaqday fii salaati alleyli, salaatuleylka aan kaga soo sheekeynay, aan hore uga soo sheekeynay oo ayuu kusoo dhex darayay. Qodobka labaad wuxuu dhihi jiray subxaana rabbi alaclaa wa bixamdihi, bixamdigaasuu ku siyaadiyey, wuu ku kordhiyey. Subxaana waxaa nasahan oo dahiran oo hufan Rabbii rabbigay, rabbigii alaclaa ee sarreeyey oo korreeyey, wa bixamdihi maca xamdihi xamdigiisa uu la jira, ama wa bixamdihi xaaluu xamdi iyo shukri iyo mahadnaq uu mudanayo oo gaalnimo iyo shirki iyo maaragtay laga fogeynayo uuna istaahilin u qalmin oo mahadnaq oo nicmadiisa aan laga kufrineyni. Halaatan saddex jeer ayuu ku celcelin jiray. Saddex jeer. Xadiiskana waa saxiix, rawaahu Abu Daawud wadaaraaqudni wa Axmed watabraani walbayhaq, inta way saxiix yeeleen. Ayuu saa ugu celcelin jiray ilaa saddex jeer. Subxaana rabbi alaclaa wa bixamdihi. Tii hore subxaana rabbi alaclaa keli ayay ku ekeen. Wa bixamdihi haddaa rabti waad ka jaraysaa, haddaa rabtina waad ku daraysaa. Kan saddexaad waxay subuuxun quduusu rabu lmalaa'ikati waruux. Huwa rabbi subuuxun quduusun, kii maaragtay nasaha weeye, quduusun oo tahiran oo maaragtay quduus weeyaan. Rabbi waa mid oo maaragtay Quduus weeyaan. Taqadama, way noo soo hormarnay, anna subuuxa alladii baa yanzahu waale can kulli suu'in. Subuux waxaa la yidhaah kii maaragtay xumaan oo dhan iyo ceeb oo dhan kii ka hufan oo ka nadiifsan oo khaalika oo ka dahira weeyaan. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeeda waa leedahay, iyo wa ruuxi waa leedahay. Quduusna waxa weeye kii baraka badan oo khayr badan oo nicmo badan oo naxariis badan oo khayr badan weeyaan quduus macneedu. Subuuxun kii nasahan weeye. Mafiir waale subxaana Allahi bay la mid tahay, xumaan oo dhan iyo shirki iyo nusqaan oo dhan kii ka nasahan oo ka fog weeyaan oo bariga quduus maarne ee maarne barakadiisu ee badan tahay weeyaan Alle. Rabbulmalaa'ikat, huwa rabbulmalaa'ikat, malaa'igta kii kontaroola wey, kii abuuray weeyaan malaa'igta. Iyo wa ruuxi baa leedahay, ruux oo waa Jibriil ah, asagoo malaa'igtii ka mid ah Jibriil oo madax u ah malaa'igta, iyo haddana si gaar ahaaneed ayaa magaciisa gooni loogu sheegay oo maaragtay malaa'igtiina ka mid buu uu ka tirsan yahay. Haddana ruux baa la yiri. Huwa Ilaahey rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigoodii weeyaan. Iyo wa ruuxi waa leedahay, ruux rabbigiisi weeye oo malaku Jibriil ah. Qodobka afraad: subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma akfir lii. Wa kaana yukhiru minhu fii rukuucihi wa sujuudihi yata'awalu alqur'aana. Subxaana waxaa nasahan oo dahiran mafiir subxaanaka Ilaahay oo nasahnaantaada, hufanaantaada, weynaantaada imaane iyo cizigaaga iyo sharaftaada iyo korahayay. Allaahuma Allahayo, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeno, wa bixamdika xaalaa xamdigaaga aan ku sugannahay oo aan ku dheehannahay oo aan daa'imayno oo aan joogtaynayna, wa bixamdika xaalaad ku sugan. Allaahuma Allahayo, iqfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, ha Ilaahu ii dembi dhaaf. Wa kaana wuxuu ahaa yakfuru kii badiya baa leeday minhu ducadaa ayada fii rukuuci rukuucdiisa iyo wa sujuudii sujuudiisa intaba. Maade ducadan markuu rukuucay iyo markuu sujuudaya aad buu ugu badin jiray maadin ku dadaalinteeda. Subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma akfirnii aad buu markuu rukuucaya iyo sujuuddii iyo xaalatu rukuuc iyo xaalatu sujuud aad buu u joogtayn jiray oo u badin jiray. Sal Allahu alayh wasalam yuktiru kii badiya minhu ducadan ayada ah fii rukuuci, fii xaali rukuuci markuu rukuucsan yahay iyo wa sujuudi, yata'awalu asaga oo ku dhaqmahaya oo tixraacaya mafiir waa leeda oo raacaya oo ku camalfalaya oo ku dhaqmaya alqur'aan, oo qur'aanka wuxuu leeyahay: fasabix bixamdi rabbika wastakfiruu. Ha wasabix bixamdi rabbika, rabbigaa xamdigiisa fasabix maadna Ilaahay nazah oo u tasbiix bixamdi rabbika waa leedahay xamdigaa xamdi maaragtay mahaddiisa adoo ku sugan oo Ilaahay nicmadiisa iyo wixigiisa ku xamdinaya. Wastakfiru, Ilaahay dembi dhaaf iyo maqfiro weydiiso oo warso. Allahuma kfirnii wuu leeyahay. Ha markuu qofku ducaysanhayo waa inuu naftiisa uu ka bilaabo. Ha sida aayadda qur-aankaba ee maaragtay inoo sheegtay: rabbi kfir lii waliwaaliday walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ilaahay oo ii dembi dhaaf maafiri iyo labadayda waalid iyo mu'miniinta yooma yaquumu alxisaab, maanta xisaabta la soo joojinayo ama xisaabta maante loo taagnaanayo, loo soo joogsanayo ama lasoo istaajinayo. Ilaahay oo ii dembi dhaaf iyo labadayda waalid. Ha marka hore qofku naftiisa, ibda binafsika weeyaane, waa inaa naftaada ku bilowda. Ha waalidkaabaa maadne iyaa dad kuugu dhow oo maarne lagaa abuuray oo kuugu xaqnimo badan, oo ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo maarne zoojkaaga intaba maarne in waalidkaabaa iyo maarne kaaga xaqnimo badan. Maarne washkur lii waliwaalidayka ilay igu shuuri iyo labadaada waalid xuq maarne Ilaahay xaqiisu waalidiinta xuquuqdooda uu ku labeeyey oo uu ku xigsiiyey. Marka ayada oo saasa naftaadaad ka hormarin oo ma oranayso marka hore rabbi ikfir waliwaalidaya, rabbi ikfir waliwaalidaya wali ma oranaysid oo waalidkaaga ducada ku hormarin maysid. Waa inaad naftaada ku hormarisaa. Rabba ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu lxisaab, suu Ilaahay uu yiri. Waa inaad naftaada marka hore maaragtay aad u duceysaa, ka bacdi waalidka aad ku labeesaa, ka bacdi mu'miniinta kale. Saas weeyaan, saasuu maaragtay ayuu u xiray. Qodobka shanaad waxa weeyaan: allaahuma Allahayo, laka sajadtu, Ilaahu adaan kuu sujuuday oo wejigayga dhulka kuu dhigay. Allaahuma Allahayow, laka adiga dartaa Iyo amarkaaga fulitaankiisa aan fulinayo ayaa sajadtu iyaan u sujuuday. Cid kale haddii loo sujuudo maadfiir amaa loo foorarsaday, sida Jeniiskan iyo waxyaalahan ay sameeyaan, ama Etoobiyaan iyo Jeniiska iyo maaragtay, ama qofka madaxdaba madaxweynaha oo kaleetni iyo maaragtay askartu markay salaanta siinayaan oo ay salaamihayaan ee madaxay maaragtay saa u qalluucinaya, xaaraan weeyaan, lama ogolo in xinaha iyo madaxa oo la foorariyo oo la gundhiyo, waa shirki weeye, xaaraan weeye, ma banaano, waa mamnuuc, ma la ogolo. Mafiir waa Ilaahay maaragtay iyaa loo sujuudaya, maaragtay wax kale oo loo sujuudaya oo ama ha noolaan ama yuu noolaanine, magacuu raba ha sheegte, ma jirto. Amaa loo sujuuday ama madaxa loo qalloocinayo, qoorta loo jebinayo, ma jirto ee loo waxeenayo. Allaahuma kfirlii mafiir wuxuu odhanayaa qodobka shana: Allaahuma Allah laka sajadtu, Ilaah adaan kuu sujuudahayaa iyaan amaa kuu sujuuday. Wa bika aamantu, Ilaahay oo amarkaaga iyo kitaabkaaga iyo rasuulkaaga iyo sunnadiisa maaragtay ayaan rumeeyey oo raacay. Wa bika adiga iyaan aamantu, Ilaah adaa waxdaaniyadaada iyo maaragtay sharigi la'aantaada iyo amarkaaga iyo wixii aad i fartay oo dhan ayaa raacayaa oo rumeynayaa, ayaan rumeynayaa. Wa bika adigaan aamantu yaa rumeeyey, adaan ku rumeeyey, cid kale ma rumeynaya. Walaka adiga iyaa aslamtu, adigaan amarkaaga u hogaamsamay oo iyaa raacaya. Markaan ku rumeeya kabacdi haddana dastuurkaagii ayaa raacaya, waan ku rumeynaya oo waxaa leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, ama ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu waa leeyahay. Intaa kuuma dhaafihaya, intaasaa rumaysnaanaya, dastuurkaagi iyo kitaabkaagii ku dhaqmi mahaya, ma raacahaya. Ma weli Ilaahay qofku ma uuna rumeynin, taa ma shaqaynayso. Wa aslamtu, waan u hogaamsamihayaa mafiir oo waan ku dhaqmihayaa maaragtay kitaabkaaga iyo maaragtay sunnadaada, maaragtay wixii ku qoran baan raacayaa. Waa walaka adiga maaragtay yaan aslamtu, diintaadii, amarkaaga iyo shareecadaada aadna ina haadaa siraatii mustaqiimu fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa can sabiilihi maadfiiri waane daalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquuna adna tiri, kaasaanu raacayna oo maaragtayna amartay, wasaakum ay amarakum uu ida amray oo wadadii waa tan toosa, waa kitaabkiiyo sunnadii wadada la sheegaya oo raaca la leeyahay. Dhaqan iyo caadi iyo xeer iyo aabaa'ana iyo lama rabo in la raaca maaragtay dhaqan jaahili. Walaka adigu waa leedahay, walaka adigaan aslamtu kuu hogaansanayaa. Wa anta adigu rabbii barbaariyay i raasiqay baa tahay, kii i barbaarinayay oo i irsaaqahayay ayaa tahay. Raasiqay baa tahay, rabbigay baa tahay, i abuurahay baa tahay, i dilay i nooleeyay. Wa anta adigu rabbii rabbigay baa tahay. Sajada waxaa sujuuday wejii, wejigay baa kuu sujuuday oo kuu khuduucay oo kuu sujuuday oo aan dhulka u dhigay. Liladii sajada waxaa sujuuday wejii, wejigay waxaa u sujuuday wejii, wejigay wuxuu u sujuuday liladii macbuudkii khalaqahu asaga abuuray, wa sawarahu suureeyey oo qaabkan maaragtay u sameeyey, Allahaasuu wejigay uu sujuuday. Sajada waxaa sujuuday wejii, wejigaygii baa sujuuday. Yuu u sujuuday? Liladii alluu u sujuuday macbuudkii khalaqahu asaga abuuray wejigaas ama maaragtay qofka uu ku yaal abuuray, wa sawarahu suureeyey oo qaabeeyey oo habkaasay uu u samaysan yahay, indhaha, sankaas ee maxaa uraayay, dhegaha, timala'aanta qaabkaa u sameeyey, Allahaasuu u sujuuday oo fa axsana qurxiyey suwarahu, suuradiisa samayskiisa qurxiyey oo xayawaanada kale ka duway oo ka bedelay oo ka qurxiyey, Allahaasuu wejigay uu sujuuday oo fa axsana qurxiyey suwarahu, suuradiisa waa leedahay qurxiyey, Allahaasuu wejigay uu sujuuday. Wa shaqa jeexay samcahu maqalkii ka jeexay, wa basarahu araggii ka jeexay. Madfiiro oo araggii iyo maqalkii meeshuu wax ku maqli wax ku maqli lahaa ayuu u duleeliyey oo u furay oo uu duleeliyey oo duleel u sameeyey maaragtay. Iyo wa basarahu meeshuu wax ku arki lahaa ayuu u jeexay oo u dilaaciyey oo u jeexay u saray. Wa shaqa uu jeexay samcahu makaanu dhegaysigiisi meeshuu wax ku dhegaysan lahaa, wa basarahu meeshuu wax ku arki lahaa ayuu u sameeyey oo u jeexay oo u furay. Ha tabaaraka Allaahu, Ilaahay khayrkiisu wuu batay, ama Ilaahay khayrkiisu ha bato, Ilaahay khayrkiisu waa batay. Axsanu lkhaaliqiin, inta wax suureyso.
Inta waxbaa abuurnaa leh, inta waxbaa sawirnaa leh, inta waxbaa sameynaa leh, waa axadka waa leede Allaha ugu suurad quruxsan weeya, ugu sameys quruxsan weeyaan Allahaas. Allaha khayrkiisu ha bato. Ha fatabaaraka Allaahu, Ilaahayay ha bato. Fatabaaraka Allahu, Ilaahayay kor ha ahaado maaragtay makaankiisu iyo sharaftiisu. Ama fatabaaraka Allahu, Ilaahayay uu kor ahaaday. Maad fiiri waale axsanu alkhaaliqiina, inta wax abuurta oo wax samayso, waxay abuuraan male, maanta wax baa sameynaa leh, maanta kale ugu samays quruxsan. Allahaas khayrkiisu ay maanta kor ha ahaado. Qodobka lixaad: Allaahuma Allahayo, iqfirnii, Ilaahu ii dembi dhaaf, dembii, dembigayga, kullihii, Ilaahu dunuubtayda oo dhan Ilaahu ii dembi dhaaf. Wax alla wixii dembi ah Ilaahu ii dembi dhaaf, dunuubtayda oo dhan see u dhan tahay. Allaahuma Allahayo, iqfirnii, Ilaahu ii dembi dhaaf, dembii, dunuubtayda, kullihii, dhammaanteedba Ilaahu ii dembi dhaaf. Wadiqihi, teeda yar ee saqiirka ee yar dunuubta, wa jillihi, teeda weyn iyo teeda yar, Ilaahu ii dembi dhaaf dhammaantoodna. Ilaahu iga saamax oo iga dhaaf oo iga tirtir, ha ii ciqaabin, ha ii qabanin, ha ii xisaabin. Wamaaratayn Allaahuma akfirnii ila Allaahuma Allahayo, iqfirnii, ii dhaaf, dembii, dembigayga, kullihii, dhammaanti Ilaahu ii dhaaf. Wadiqihi, kiisa yar, iyo wajillihi, kiisa weyn, labadaba ii dhaaf. Wa awalii, kiisii mar hore aan sameeye ee koowaad oo ugu horreeye, iyo wa aakhirii, kii ugu dambeeyey, intaba ii dhaaf. Ha dembiga asaga kii aan horey u sameeyey iyo kaan gadaal ka samayn doono amaa gadaal aan ka sameeyey, Ilaahu ii dembi dhaaf, ha iga saamax. Wa awalii, kiisa ugu horreeya, iyo wa aakhirika ugu dambeeya, intaba Ilaahu ii dhaaf. Wa calaaniyatihi, kiisa aan si bareer ah oo caddaan ah oo life ah aan u sameeyey, imal fiiri waa leeday, Ilaahayoo ii dhaaf. Iyo wa sirihi, kiisa si hoos ahaaneed, si qarsoone oo qarsoon oo maaragtay adiga mooy cid oo markaa sameynaya oo ii jeeday eena jirin, iyo kiisa maaragtay dadka oo dhan, makhluuq oo dhan ay arkayeen oo ii jeedeen, jinni iyo insi iyo wax kasta ay ii jeedeen maaragtay aan sameeyey, labadaba Ilaahu ii dhaaf. Wa calaaniyatihi, kiisa daahirka ee muuqda oo aan la bareeray maaragtay ee aan banaanka soo dhigayna ii dhaaf dembiga. Wa sirrihi, kiisa aan qarsaday oo ii qarsoonaana Ilaahu intaba ii dhaaf. Adi wax kaa qarsoon ma jiraan. Ka toddobaad: sajada, waxaa sujuuday, laka adiga, sawaadii, sawaadkaygii baa sujuuday, muuqaalkaygii iyo bartaygii iyo abuurkaygii iyo jooggaygii iyo muuqaalkaygii ayaa sujuuday, aduu kuu sujuuda oo kuu khuduucay. Sajada, waxaa sujuuday, laka adiga, sawaadii, bartayda, muuqaalkayga oogaday ayaa kuu sujuuday, madax tuushay ayaa kuu sujuuday. Wa khayaalii, caqligayga iyo malahayga iyo waxa qalbiga iigu qarsoon iyo waxa aan go'anaya iyo waxaan ku fikiraya, khayaalka kaasaa layidhaha. Mararka qaarkood waxaa layidhaha waxyaalaha diriimka ee lagu riyoonaya ee maaragtay qofka uu maaragtay markuu habeenkii jiifo uu qalbigiisa iyo maskaxdiisa ku wareegeysanaya, khayaal waa la yidhaah, oo aanan banaanka u soo baxayni, kaana waa la yidhaah. Wa khayaali, caqligayga iyo fikirkayga iyo hindiskaygana waa la yidhaah. Waxyaalaha ku hindisahaya, ama wax oo riyo riyo iyo oo ruyo ahaadna, ama wax cad oo bareer ahaadna oo afkii aan kaga dhawaaqay, ama maskaxdiiyo qalbigayga ka guuxaya, kuu doona ha ahaadee, intaba Ilaahu ii dhaaf. Ilaahu maaragtay ii dhaaf oo iga saamax. Ha saasuu maaragtay ayuu ku ducaysanayaa. Subxaana, waxaa nasahan ee sajada, waxaa sujuuda qodobka toddobaad, laka adiga, sawaadii, muuqaalkayg iyo jirkayg, wa khayaalii, caqligayg iyo diriimkayg iyo hindiskayg iyo fikirkayga kaasa maaragtay iyo maaragtay iyo mala awaalkayga kaasaa maaragtay ayaa maaragtay kuu sujuuday. Wa aamana waa leedahay, bika, waxaa ku rumeeyey maaragtay, bika adiga ee maaragtay, fu'aadii, qalbigaygii baa ku rumeeyey maaragtay oo qalbigaan kaa rumeeyey. Abuu waa qorahayaa, waan kuu qorahayaa, ee actarifu binicmatika, nicmada calaya aad ii nimceysay, Ilaahu waan kuu qoranayaa oo waan kuu qorahayaa, ha waan kuu qorahayaa. Abuu waa qoranayaa oo waan kuu qorahaya, waan kuu ictiraafayaa binicmatika, nicmadaada calaya aad ii nimceysay, Ilaah waan kuu qorahayaa. Haadii tanu yadii, gacantayda weeyaan. Malfiir waa leenay iyo wamaaqii waa leenay, janaytu waa leenay, aan u soo gurubsaday, aan u kasbay, malfiir waa leenay, aan u shaqeeyey, aan u soo jiiday, calaa nafsii, Amaa janaytu aan u kasbay, aan u shaqeeyey, calaa nafsii naftayda aan u maadnay, aan u soo jiiday, intaba maaragtay Ilaahu ii dhaaf. Haadii tanu yadaya waa lee labadayda gacmood weeyaan. Iyo wamaakii maadnay Ilaahay ii dhaaf janaytu waa leedahay aan u soo guray calaa nafsii gacmayga aan ugu soo guray, aan u kasbay, aan ugu soo jiiday calaa nafsii naftayda. Ilaahay oo maaragtay maafir waa leenahay intaba maaragtay adi amaa kuu khushuuceen ama adiga dartaad ayay maaragtay ayay u samaynayeen. Ama in af haadaakan yada haadiina yadii waa leenahay haadaya haadaya wuu ii qoray, laakiin haadii bay ku fiicneen. Haadihi tan talaato yadaya laba haadaani labadan ama haadihi tan yadii gacantaydii weeyaan ama yadaya labadaydii gacmood weeyaan. Iyo wamaakii waa leenahay janaytu waa leenahay aan guray ee maanta aan soo gurbiyey, aan soo shaqeeyey, aan soo kasb calaa nafsii naftayda aan u soo shaqeeyey weeyaan. Midkan asaga ah kii aan naftayda u soo shaqeeyey oo aan soo gurbiyo aan u kasbay weeyaan. Ee maaragtay Ilaahay intaba maaragtay oo wanaaga oo naftayda iyo gacmahayga iyo ficil aanan u sameeyey, Ilaahay oo adiga maaragtay daraaddaa baan u sameeyey. Ama wixii khata oo gefa oo gacmahayga iyo naftayda aan maaragtay ku sameeyey, Ilaahu iga caafi. Qodobka sideedaad, subxaana waxaa nasahan oo hufan diljabaruuti, Allah qahridda iyo awoodda iyo baawarka u saaxiibka Allahaas maaragtay ayaa hufan. Walmalakuuti milkiga iyo wax milkinta iyo hanashada iyo lahaashada Allaha u saaxiibka Allahaasaa hufan oo dahiran. Walkibriyaai kibirka Allaha u saaxiibka baaleen iyo awoodda iyo kibirka Allaha u saaxiibka Allahaasaa nasahan. Iyo walcadamati weynaanta Allah u saaxiibka ayaa nasahan. Wahaadaa kan iyo wamaa bacda wixii ka dambeeyey kaana wuxuu ahaa baa leenahay markii yaquulu kii yidhaha rasuulku sal alay wasalam fii salaati alleyli. Intan iyo waxa kale ee soo socdo oo ka dambeeyey intaa wuxuu akhrin jiray oo la imaan jiray rasuulku salaatuleylka markuu tukanaya. Wahaadaa kan oo hadda aan soo tirinay ee qodobka koowaad laga soo bilaabo iyo wamaa bacdahu wixii ka sii dambeeya, kaana wuxuu ahaa suubanuu sala Allahu calayh wasalam yaquulu kii odha oo yidhaahdo fii salaati leyli, salaatuleylka ayuu kula imaan jiray. Qodobka sagaalaad, subxaanaka Ilaahay hufanaantaada iyo dahirnaantaada iyo weynaantaada iyo nasahnaantaada. Allaahuma Allahayow wa bixamdika xaalaan ku sugnay xamdigaaga. Laa ilaaha ilaah ma jira xaq lagu caabuday ilaa anta adiga mooyaane. Alla kale oo la caabudo wax la weydiisto oo iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciinu laleey oo loo yeedhanaya, loo khushuucaya, wax la weydiisanaya, kurbi iyo wixii maaragtay kaa faydahaya iyo culays ku haysto maaragtay ama farxad aad heshaad ugu xamdinaysa oo hebel baa iyaa farxaddan iyo waxan iyaa ii lahaa ayaa isiiye la odhanaya, Ilaahay oo ma jiro aan adiga ahayn. Allaahuma Allahayo. Qodobka 10aad, iqfirnii Ilaahu ii dambi dhaaf maa asrartu waxaan qarsaday oo sireystay, wamaa aclantu waxaan la jahray oo si bareen aan ula imaaday. Ilaahayo intaba ii dhaaf oo iga saamax oo iga tirtir, iga dhaaf. Qodobka 11aad, Allaahuma Allahayo ijcal yeel fii qalbigii qalbigayga waxaad gelisaa oo aad yeeshaa, ku tallaashaa, ku dabeecaysaa nuuran, Ilaahayo nuurul iimaan, nuurulxaq. Ilaahu qalbigayga maanta ku tallaal oo ku beer. Allaahuma Allahayo ijcal geli oo ku abuur oo ku sug fii qalbii qalbigayga nuuran, Ilaahay oo nuur Ilaahay oo ku faafi oo ku abuur. Wa fii lisaanii carabkaygana nuuran, kii uu nuur ka soo baxa ama nuur sheega ama nuur ka samaysan ama nuur ku dhaqma, Ilaahu ka yeel. Ilaa xaqu waa nuur ee maaragtay baatilkiiyo wixiguna waa mugdi oo waa dulmi weeyaan. Wa fii lisaanii carabkaygana nuuran, Ilaahay oo nuur ka yeel. Wajcal yeel fii samcii maqalkaygana nuuran, kii maaragtay nuurka ifiyo oo nuurka ku dhaqmo oo nuurka raaco, Ilaahay oo ka yeel, oo xaqa maaragtay waxa xaqa oo aad ogashay ku nuursado oo ku farxo. Wajcal yeel fii basarii aragaygana nuuran, Ilaahay oo nuurkiisa ziyaado oo nuur ka yeel. Wajcal Ilaahay oo yeel min taxtii xaggayga hoose nuuran, Ilaahay oo nuur Ilaahay oo ka yeel. Wajcal Ilaahay oo min fawqi xaggayga sarana nuuran, nuur Ilaahay oo ka yeel. Wa can yamiini midigtaydana nuuran, nuur ka yeel. Wa can yasaarii bidixtaydana nuuran, nuur ka yeel. Wajcal amaamii hortaydana nuuran, nuur ka yeel.
Oo qiyaamii iyo isoo soo bixitaan iyo dhan kastaba Ilaahay oo nuur iga dhig. Maalfiiro oo shar iyo maaragtay dulmi iyo xumaan iyo macsiyi iyo dembi iyo shirki iyo bidca iyo quuraafi iyo wax shareecada khilaafsan aad raalli ka aheen, maalfiir waana Ilaahayow ha ii soo dhoweyni dhan kastaba. Wajcal Ilaahayow ka yeel khalfii gadaashaydana, maalfiir waa leenay, haddee xoolo tahay, haddee owlaad tahay, haddee camal tahay, waxaan maaragtay gadaal amarsanayna oo aan ka tegayna nuuran, Ilaahay oo nuur ka yeel kuwa baraka oo amarkaaga iyo daacadaada iyo wixigaaga qaadanayo amaa lagu fulinayo oo wax kale aan loo adeegsanayn. Wajcal Ilaahay oo yeel fii nafsii naftayda oo dhammo nuuran min nuur ka samaysan oo nuurka ku dhaqmaysa. Wacadim Ilaahay oo weynee lii aniga ii kori oo ii weynee nuuran, Ilaahay oo nuurka ii ziyaadi oo ii weynee. Qodobka 12aad: Allaahuma Allahayow, innii anigu acuudu waxaan kaa magan galay oo aan kaaga soo cararahayaa, maadfi aad iga xijaabaysaa oo aad iga badbaadinaysaa, biridaaka waa leene, bisababi ridaaka raalli ahaanshadaada ayaa maaragtay waxaan ka magan galay min saqadika caradaada waxaad iigu caroonaysid inaan ku dhaca. Maadfiir waxaan leena waxaan ka magan galay oo aan isku difaacahayaa oo aan ku gabanhayaa oo aan isku ilaalinayaa raalli ahaanshadaada. Allaahuma Allahyo, innii anigu acuudu waxaan ka magan galay biridaaka ridahaaga ayaan magan galay min saqadika caradaada inuu iga badbaadiyo oo uu iga koriyo. Wa acuudu waa magan galay bimucaafaatika caafimaadkaaga iyo cafintaada, tii xagga caafimaadka oo jirka aada, tii xagga caqiidada iyo maanta ikhlaaska aada. Ilaahayoo maaragtay tii xumaantii a sameeye la iga cafiya ha ahaadno. Ilaahayoo iyaan ka magan galay min cuquubatika baa leedahay, cuquubadaada waxaa derbi iyo xijaab aan isaga dhigay maafiir waa leedahay cafiskaaga iyaan ka soo soka marsaday oo aan isku difaacayo inay idifaacdo, cafiskaagu inuu idifaaco i badbaadiyo oo aan ku gabbado oo uu idifaaco ayaan magan galay. Cuquubadaada iyo ciqaabkaaga ayaan ka magan galay. Waacuudu waa magan galay bika adiga ayaan minka waa leenahay, Ilaahay adi unbaan maaragtay xumaan dhammaantay inaad iga badbaadisay ayaan kaa magan galaya. Waacuudu waa magan galaya bika adiga ayaa minka, bika adigunbaan minka waa le maaragtay bika adigaan minka kaa magan galahaya. Oo waxa weeyaan qad muriidu alkhayra wa shari alqabiix walaakin laysa bilmaxaal yardaa bilmaxaali. Shicir baa noocaha: muriidu alkhayra wa shari alqabiixi, maaragtay khayrka iyo sharta foosha xunbo Ilaahay baa iraadeeyey, walaakin laysa yardaa bilmaxaali, waxa mustaxiilka ee xun inaad samaysid asaga oo qadaray oo abuuray haddana waa leenay inaad ku dhaqanto oo ku dhacdid oo aad la timaadid Ilaahay raalli kaaga ma aha. Waacuudu waa magangalay bika adiga awooddaada iyo xirsigaaga yaa minka waa lee min cuquubatika cuquubadaada iyo wixigaaga iyo cadaabkaaga iyo shartaad adiga abuurtay oo aad samaysay oo adduunyada aad ku faafisay. Ilaahay oo adiga iyaan kaa magan galay, adigun baan kaa magan galahayaa. Maaragtay laa uxsii ma koobi kara, ma soo xadidi kara, ma soo koobi kara hanaa'an calayka ammaan aan ku ammaano iyo faalla aan kaa bixiyo haddaa ilaa waan soo koobaya ma soo koobi kari, ma soo xadidi kari. Laa uxsii ma soo koobi kari hanaa'an calayka ammaan aan ku ammaano iyo weyneyn aan ku weyneeya midna kuguma soo koobi kari. Anta adigu kamaa afnayta saad u ammaantay si lamida kuuma ammaani kara calaa nafsika, saa naftaada u ammaantay si lamida kuuma ammaani kari. Kamaa anta adigu sidii waa leenahay madin waa leenahay anta adigu kamaa afnayta saad u ammaantay calaa nafsika naftaada aad u ammaantay Ilaahay oo kuuma weyneyn kara, kuuma ammaani kari. Saasuu odhanaya oo uu ku ducaysanaya. Annahyu, baabu nahyi baa leedahay can qiraa'ati alqur'aani fi sujuudi, sujuudda markii la joogo oo la sujuudsan yahay qur'aan in lagu akhriya madina sida ducada allahuma akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yooma yaquumu alxisaab, ducooyinka noocaas oo kaleeta culimada qaarkood maaragtay rukuucda iyo sujuudda iyo waa lagula imaan karaa maadaama duca ee xambaarsan tahay, waa lagu duceysan karay leeyihin. Qaar waxay leeyihin amaa ducahaad ama wax kala ahaatee, hal aayad ha ahaatee, ha ka badnaatee, wixii qur'aane walaa sujuud walaa rukuuc ma lagu samayn karo, ma lagula imaan karo. Xadiidka marka daahirkiisa haddii la qabto ee maxaa quraaye la raaco maarte taasaana yaa ugu fiicane daahirka nusuusta inaanan laga weecanin oo aan la ta'wiilinin saasaa ugu fiican inaana maaragtay ducooyinkii kalaaba kaa iyaa naga badbadan oo ciidda ka badane Inaana Qur-aanka sujuudda iyo rukuucda wax Qur-aan a lagula imaanin, saasa ayaa wanaagsan. Baabu nahyi baa leedahay, reebitaankii u baab yahay, mamnuucidii iyo iska reebidii, in iska celintii, can qiraa'ati alqur'aani, Qur'aan in lagu akhriyo, fi sujuudi, fi xaali sujuudi, sujuudda xaaladeeda reebid la iska reebay ayuu u baab yahay. Wa kaana sal alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yanhaa kii reebo oo dadka u diido, uga digo, can qiraa'ati alqur'aan, Qur'aan in la akhriyo, fi rukuuci, fii xaali rukuuc, marka la rukuucsanya Qur'aan in la akhriyo nabigu waa ka digay. Wasujuudi, marka la sujuudsan yahay, labadaa jeer wuu ka digay. Markii taagnida waa kan la akhriyo faatixadii iyo suurada iyo, laakiin sujuud iyo rukuucda maya. Wayamuru uu fari jiray bilijtihaadi in lagu dadaala, malfiir waa leenay, ayuu amri jiray ijtihaad iyo dadaal iyo juhdi in lala yimaado ayuu fari jiray. Iyo waliktaari waa leenahay in la badsado oo la badiyo min adducaa'i, ducada, fii haada rugni ee rugnu sujuud. Markii la sujuudsan yahay wuxuu maaragtay uu dadka uu fari jiray inay aad ee isugu mashaqeeyaan, aad isugu mashquuliyaan oo ay aad u badsadaan ducada. Juhdiga waa ismashquulin iyo isdhibid weeyaan, isku xakaarin. Wayamuru wuxuu amri jiray bilijtihaadi, isku mashquulin iyo isku dhibid iyo ku dadaalid, maaragtay ducada in lagu dadaalo, maaragtay min adducaai, ducada in lagu ijtihaado oo lagu dadaalo, iyo waliktaari, badin, min adducaai, ducada in la badsado, fii hada rugni ee rugni sujuud, markii la sujuudsanye, waa markuu addoonku Rabbi ugu dhow yahay oo ducadiisana la aqbalihaya, aqbali ay ugu dhow tahay, Ilaahay uu ka aqbalihaya. Kamaa madaa, sidii aanu soo marnay, fi rukuuci, rukuucdaba sidaan ku soo marnay malfir, oo ducada la basanayo oo lagu dadaalay, sujuuddana waa in loogu dadaalaa markii sujuudda la joogo. Wa kaana nabigu waxaa sal Allahu alay wasalam yaquulu kii yidhaa: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi wahuwa saajidun. Aqrabu maa yakuunu, mar alle markuu ugu dhow yahay inuu Ilaahay ducada ka aqbalo, baryada ka aqbalo, waxa uu weydiistay oo khayr ah, waxa shar oo uu ka magangelina uu Ilaahay waxaana waan kaa magangalay, iga badbaadi, waxaana isii uu leeyahay. Malfiir waa leedahay marka uu ugu dhow yahay, ugu raja fiican yahay oo uu ugu dhow yahay Ilaahay inuu ka aqbalo min rabbi, rabbigiisa uu ugu dhow yahay aqbalkiisa iyo maqfiradiisa iyo ridihiisa iyo raxmadiisa. Walxaal huwa saajidu alcabdu, addoonku marka uu sujuudsanya weeyaan oo foolka uu wejiga dhulka ku hayo, markaasuu Ilaahay ugu dhow yahay Ilaahay inuu ducadiisa iyo baryadiisa uu aqbalo. Xilligaas ugu dhow yahay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonka markuu ugu dhow yahay oo ugu raja dhow yahay, ugu aqbal dhow yahay, min rabbi, rabbigiisa inuu ka aqbalo, walxaal huwa isagu waa leeda saajidun, uu sujuudsanya weeyaan. Ee fa akthiruu, badiya, war hala badiya, adducaa, ducada badiya, fiihi fi sujuudi amaa fiihi fi rugni, rugniga asaga amaa sujuudan. Maalfiir waa leedahay ducada hala badiyo, yaa la isku yareenin ducada. Seena lagu badinaya? Waa inaad sujuuddii lagu daahaa, sujuuddii waa in lagu daahaa. Laakiin haddii maarata imaam lagu daba xiran yahay oo imaamkii uu boobsiinayo oo aad tiraa sujuuddii baan ku daahaya, hadhow rugni baa ku dhaafahayo. Waa markaad kaligaa maanta aad tukanaysa weeyaan, ama imaamkuwa sujuudda uu ku daahayo. Laakiin haddii imaamku wejiga uu saa dhulka u taabsiiyo laba jeer ama saddex jeer, markuu subxaana rabbi alaclaa uu yidhaaba uu ka soo boodahaya, ani sujuuddii baan ku jiraya haddaa tiraa, hortaa wuu rugni kala soo dhammeynaya oo intuu istaago oo faatixadii dhammeeyay ayuu soo rukuucaya, adiguna intaa waa sujuudsanaanaya. Suurtagal maaha inaad ka goosanaysid mooyaan, oo niyatu mufaaraqa la imaanayso aad ka goosanaysid mooyaan, oo imaamka aad ka goosanaysid. Waa markaad kaliga aad tukanaysid weeyaan. Saas weeyaan. Wa kaana nabigu waxaa yaquulu kii yidha: aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku markuu ugu dhow yahay, min rabbi, rabbigiisa naxariistiisa iyo maqfiradiisa, walxaal huwa isagu saajidun, marka uu sujuudsanya oo sujuudda uu ku duceysanay. Ee fa akfiruu, badiya adducaa, ducada ha la badiya, yaa laisku yareenin. Fiihi baa leeday markii la sujuudsan yahay. Itaalatu sujuudi, sujuudda oo lagu dheeraado oo lagu talax tago oo lagu fogaado oo lagu daaho ayuu kana u baab yahay. Wa kaana sal Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yajcalu kii yeela sujuudahu, sujuuddiisa, qariiban mid u dhow xagga dheeraanta, min arukuuci, rukuucda iyo u dhoweed, fi tuuli, xagga dheeraan. Wa kaana sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yajcalu kii yeelo sujuudahu, sujuuddiisa kii ka dhigo oo yeelo, malfiir waa lee, qariiban mid u dhow, min arukuuci, rukuucda waa lee, fi tuuli, xagga dheeraanta. Wa rubamaa la arke mararka qaarkood, wa rubamaa in badan oo badan, baalaqa wuxuu ku dheeraan jiray fii itaalati, xagga dheeraanta, Iyuu ku dheeraan jiray liamrin caaridin, arrin oo la soo gudboonaatay daraaddeed ayuu maaragtay aad ugu dheeraan jiray. Warubamaa la arkee ama warubamaa badanaa oo badanaa marfiir waa leeday baalaqa inuu ku fogaanay oo ku xeel dheeraanay fil itaalati xagga dheereynta. Marfiir waa leeday sujuudda uu ku dheeraan hayo liamrin caaridin, arrin oo la soo gudboonaatay daraaddeed, kamaa qaala bacdu saxaabad, asxaabta qaarkood marka sida ay yidhaahdeen oo hadduu abaar iyo cudur iyo colaad iyo wax ay jiraan maaragtay ee ducada iyo maaragtay aad caaridka waxa weeye wax la soo gudboonaaday oo la soo dariyey, amaa colaad baa jirto amaa abaar baa jirto maaragtay amaa cudur iyo wax baa jiro, markaasuu maaragtay ducada ayuu aad u badin jiray, rasuulku ugu dheeraan jiray. Kamaa qaala bacdu asxaabi, asxaabtiisa qaar ka mida sida ay wariyeen oo sheegeen oo laga wariyey. Kharaja uu baxay calayna rasuululahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay sal allahu alayh wasalam fii ixdaa salaati alcashiyi, salaadaha galbaha, labada salaadood oo galbihii la tukada, casarada la tukada, gelinka dambe la tukada, ayuu nabigu maaragtay iyo u soo baxay. Kharaja wuu soo baxay yidhaahdeen, calaynaa waxaa nagu soo baxay oo noo yimid oo meeshuu ka soo uu ku jiray uu ka soo baxay, amaa guriga amaa masaajid amaa gurigiisa. Rasuulullahi baa nagu soo baxay sal alla alay wasalam fii ixdaa salaatay alcashiyi, galbaha salaadooda mid ka mid, salaad galbeedka amaa galbihii salaadooda salaad ka mid. Salaada galbaha la tukado, galabtii la tukado, waa laba salaadood, waa salaada duhur iyo salaada casar iyo cashihii la yidhaah. Salaad maxaa yeelay 12-ka haddii la dhaafo, hadda saacadda aan kitaabka ku jiro muddo hadda hal saaca ayaan maaragtay ayaanu casho joognaa oo galab joognaa. Maxaa yeelay wixii 12-ka ka dambeeya oo duhurnimo waa cashi weeyaan, wixii la cuno waa casho weeyaan. Meeshaan annagu niraa waa qado, Carabtu waxay yidhaahdaa quracdee qada u yaqaanaan, subaxda hore waxii la cunee iyo qada u yaqaanaan, annagana waxay duhuradii iyo ka dambeeyaan iyaan qada u naqaa. Waa khalad weeyaan, waa laaxin weeya, waa khalad. Marka waxa weeyaan labada salaadood oo cashada oo galbihii la tukada waa salaada duhur iyo salaada casar weeyaan. Suu asaga uu inoo sheegaye ayuu u soo baxay alduhra aw alcasr, amaa salaad duhur dheer amaa salaad casar mid kamida inuuna tujiyo ayuu u soo baxay rasuulku. Wa huwa asagu xaamilun uu xambaarsan yahay, uu tunka u saaray amaa dhabarka amaa xabadka uu soo saar amaa garbaha uu soo saar amaa tunka qoorta uu soo saartay Xasanan, Xasan ibnu Caliy oo gabadhiisa Faatima ee dhashay uu xambaarsan yahay, oo Xuseenan amaa Xuseen amaa Xasan isagoo xambaarsan ayuu nagu soo baxay. Wuxuuna u soo baxay inuu salaada duhur amaa salaada casar mid ka mid unbay aheede inuuna tujiyo oo naga bixiyo. Faqadama uuna hor joogsaday, uuna hormaray annabiyu sal allahu alayhi wasalam oo meeshii mixraab u istaagay. Fa wadacahu uu saaray, uu dhigay. Fa wadacahu uu dejiyey, uu dhigay Xasan amaa Xuseen, labadaa mid ka mida uu ahaae, cinda qadamihi lyumna, ciribtiisa midigta ah agteeda ayuu fariisiiyey oo uu dhigay. Fa wadaca uu dhigay cunugii uu awow u ahaa amaa Xasan amaa Xuseen cinda qadamihi yumna, ciribtiisa midigta ah agteeduu dhigay oo uu fariisiyey. Uma kabara, uu takbiirsaday, uu xidhay lisalaati, salaadii wuu xidhay rasuulku sala allahu calayh wasalam, cunugu uu yaraa. Fa sallaa, salaadii buu galay oo uuna tujiyey, salaadii wuuna geliyey. Fasajada, salaadii wuu galay. Fasallaa ay fabada'a salaa, salaadii wuu bilaabay. Fasajada waa leeda uu sujuuday bayna dahraani salaadii, salaadiisa dhexdeeda ayuu sujuud ka mid ah ayuu sujuuday. Fasajada uu sujuuday bayna dahraani salaatihi, salaadiisii dhexdeeda, salaadii uu tukanaya dhexdeeda ayuu sujuuday. Sujuudii uu sujuudaya salaada dhexdeeda sujuud ka mid a ayuu sujuuday. Sajdata sujuud uu sujuuday, ataalahaa uu dheereeyey, sujuud uu dheereeyey.
Ayuu sujuuday. Sujuud uu dheereeyey ayuu sujuuday. Sajada, uu sujuuday, sajdata sajuud adaalahaa uu dheereeyey ayuu sujuuday. Qaala, wuxuu yidhi asxaabiga xadiidka warinaya ayaa wuxuu yidhi: farafactu, kor baan u qaaday, ra'sii, madaxay, min bayni innaas, dadka intooda kale ayuu oo sujuudsan ayaan anu soo toosay oo sujuuddii ka soo toosay, rasuulkuna weli uu sujuudsay. Oo waxa ay rasuulkii maxaa ku dhacay? Ma dhintay? Ma waxyi waa ku degayo? Muxuu u aamusay? Shanqar malaha. Markaan ku daanay saan u sujuudsanaa yaa markii dambe mise rasuulku Allahu akbar maba oranine, mar horuu istaagay oo uu taagay oo sujuuddii mar horuu ka toosay ayaan is iri. Shaki weyn baa i gale, dareen weyn baa i gale. Markaasaa sujuuddii ka soo toosay, madaxaa dhulka ka soo qaaday buu yidhi. Ha, madaxa dadkii kale oo wada sujuudsan ayaan anu soo toosay oo sujuuddii dhulka soo qaaday. Fasajada, uu sujuuday nabigu, bayna dahray salaadii, salaadiisa bartamaheeda dhexdeeda ayuu sujuuday, sajdatan sujuud, sujuuddaasoo aqaalahaa uu dheereeyo uu ku daahay. Qaala, wuxuu ihi asxaabigii: fa rafactu ra'sii, madaxaygaan dul kor u soo qaaday, min bayni innaas, dadkii kale oo sujuudsan ayaan anu ka soo dhex toosay oo sujuuddii ayaan ka soo toosay. Fa idaa waxaaba igu soo baxay haddaan soo toosoo soo fadhiistay asabiya, sabigii yaraa oo dhulka uu dhigo awow ugu ahaa, calaa dahri rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay dhabarkiisa ayuuba fuushan yahay oo ku kor ciyaarahayaa, nabiguna uu sujuudsan yahay, cunugiina awowgii dhabarkiisa oo nabiga ayuu ku kor dheeldheelihaya. Intuu fuulay, kor ka fuulay, cunugii uu dhulka dhigay yaa intuu soo kacay markuu nabigu sujuuday ayuu intuu soo kacay dhabarka ka fuulay. Haa, oo rukuub camal, baqal camal ama faras camal ayuuba dhabarka uga saaray oo ku kor ciyaarahaya. Haa, nabiguna uu sujuudsay. Fa idaa waxaaba igu soo baxay oo aan arkay asabiga, cunugii yaraa, sabigii yaraa oo calaa dahri rasuul, rasuulka Ilaahay dhabarkiisa fuushan, wa huwa nabiguna saajidu uu sujuudsay. Farajactu ilaa sujuudi, markaasaa sujuuddii haddana mar labaad ku laabtay. Sujuuddii aan ka soo toosay oo aan soo fadhiistay, dadkii oo dhan iyo nabigii inay sujuudsan weli sujuuddii ku jiraan markaan arkay, yaan haddana sujuuddii ku laabtay, meeshii kaga ceshadoo ku laabtay. Ha, farajactu, waa laabtay, ilaa sujuudi, sujuuddaydii baan ku noqdoo ku laabtay buu yidhi asxaabigii. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay rasul lah sal alay wasalam asalaata, salaadii markuu dhammaystay, qaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, innaka adigu sajadta, waa sujuudday, bayna dahraani salaatika, salaadaada dhexdeeda bartamaheeda intaad ku guda jirtay, haadii oo tan talaad, salaadan talaad, sajadta sujuud baa sujuudday, aqaltahaa ad dheereysay. Maanta salaadaada dhexdeeda sujuudii aad sujuudaysay sujuud ka mid ah ayaad ku fogaatay oo ku talax tagtay oo aad ku daahday. Eesee wax u jiraan? Xataa danannaa, intaan ka maleenno, anna waa leede qad xadata amrun, arrin inay kula soo gudboonaatay, ama inaad xanuunsatay, ama inaad dhimatay, ama inuu waxyi kugu soo degayo oo lagugu gaaday adoo sujuudsan. Ilaa nabiga markuu waxyigu kusoo degay dhaqdhaqaaqayo isma dhaqdhaqaajin kara, ma nuunuuxsan kara. Innaa sanulqi calayka qawla thaqiila weeyaan, qool culus baan kugu soo dejinayna, maba nuunuuxsan karaba. Inay arrin kula soo gudboonaatay ilamaa aan ka maleenno ayaa sujuuddii ku dheeraatay. See wax u dhaceen ba noo faahfaah, see wax u jiraan maanta? Xataa danannaa, intaanu ka maleenna, annahu qad xadatha, inuu soo dariyey, inuu soo ziyaaday, kuna soo gudboonaa amrun, arrin oo ama annahu yuuxaa ilayk, in lagu waxyoonhayo ama waxyi inuu kugu soo degayo ayaanu u qaadanay. Qaala, nabigu wuxuu ihi: kullu daalika lam yakun, intaa aad sheegaysaan wax waxyi oo igu soo degaya ma jirin, ma dhimanin, ma xanuunsanin, wax kale kuma mashquulsaneen. Walaakina ibnii, wiilkaygan, cunugaygan oo amaa Xasan amaa Xuseen iyaa irtaxalani, ayaa i koray oo ayaa maartay faras iyo baaskiil iyo bushkuleedi wixii daabad iga dhigtay. Haa, oo yaa gaadiid u ahaa, amaa faras amaa baqal amaa mooto amaa rukuub raaxilo ayaanu ahaa, ayaa irtaxalanii, i rartay oo i isticmaalay oo dhabarkayga isticmaalahayay. Fakarihtu, waxaan dhibsaday, an An acjilahu, inaan dedejiyo, inaan boobsiyo, aan dedejiyo, xataa yaqdii xaajatu, ilamaa uu iga dhergo oo dantuu lahaa uu iga gaaro, wuxuu iga rabay dantiisa uu dhammaysto, inaan dedejiyo oo intaan qabta aan iska dejiyo, dhulka aan dhigo ayaan diidihayay. Ama aan soo tooso oo intuu dhaco haddaan soo tooso, ila waa cunug yar eh, dhabarkuu iga saaran yahay, iga fuushan yahay eh, uu dhaco ee wax gaaraan, madaxaba uu ku jabo ama qoortaba oo dhib uu soo gaaro, ama xiisadii iyo jaceylkii iyo wixii uu ii qabay asagoona ka xiisa dhigin oo dhammaysanin oo iga bogin oo iga daalin inaan ku bargooyo ayaan diidihayay. Saasaa sujuudda ugu daahay, waa sujuudda ugu dheganaa ilamaa dantiisa uu dhammays. Maadna maaragtay maaragtay awow iyo hooyo iyo aabbihi cid kale iyo midna ma yeeshaa intay dafsiyaan oo maaragtay xagga u tuuraan ayay maaragtay ama hadhow ay ku qaylin lahaayeen, ama Maxaas ma yeele feer iyo dharbaaxa iyo wixii bay kala daali lahaayeen, xaggay u tuuri lahaayeen. Ma u dulqaadneen shaqadeydii iyo dadkii aan hogaaminayay iyo wixigii waa idhibsanaya ama wixii maaragtay muna oran. Nabiga naxariista ra'uufa raxiim weeyaan, maaragtay ra'uufa raxiima weeyaan. Wamaa arsalnaaka linnaas ilaa raxmatan lilcaalamiina weeyaan. Naxariis iyo raxmad ayaa loo asagoo dhan baa raxmad ka samaysan oo Ilaahay ummadda uu ugu soo diray. Dee maaragtay dulqaadka iyo sabirka iyo wixigana Ilaahay baa waa wari, taasaana loo baahayay naxariis iyo raxmad. Ayuu asagoo salaadii ku jira oo ummaddan hogaaminaya oo imaam u ah ayuu cunugii yaraa oo dhabarkiisa ku dul ciyaarahayay ayaa maaragtay uu u samray ilamaa asagoo iskiisa uu u daalo uu uga dego ayuuna sujuuddii ka soo toosin. Ha oo sujuuddii uu ku jira oy dadkii wada yaabanaayeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka, asxaabigii soo toosay ku celi lama oranin. Ha maaragtay haddii aad ogaatid imaamkaagii oo maaragtay rukuucsan inuu toosi intaad moodday aad soo toosi oo weli inuu rukuucsan yaad aragtay, haddana maaragtay taagnida kuma sugayside, rukuucdii baad ku noqonaysaa oo meeshan baad kasii wadanaysaa. Ama imaamkii oona soo toosin sujuuddii ayaad ka soo hor toostay, markaa soo fadhiisataan aragtay weli inuu sujuudsan yahay oo la sujuudsan yahay, sujuuddiiba haddana ku noqonaysaa sida asxaabiga ma uu sameeyey. Salaadaadiina sujuudu sahwi iyo wax cillad oo gashay iyo malaha, ilaa waa wax khata oo aad ismoosiisay, dhibaato maletaa iyadoo qofka looma heesto. Kullu daalik intaasoo dhan oo aad sheegaysaan lam yakun ma jirin, ma dhicin, walaakina ibnii wiilkayga iyaa irtaxalanii daabad raaxilad iga dhigtay oo u daneynayo u samrihayay oo aan maadna hayin u ahaa, daabad u ahaa. Fakarihtu waan dhibsaday an acjalahu inaa dedejiyo xataa yaqdii xaajatu ilamaa xaajadiisa uu guto. Wa fii xadiidi aakhara, xadiid kale waxay ahayd, waxaa ahaa kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam yusallii kii tukada, fa idaa sajada markuu sujuudo wasaba waxaa soo boodi jiray Alxasan iyo walxuseen, Xasan iyo Xuseen baa soo boodi jiray. Ha wasaba waxaa ku soo boodi jiray Xasan iyo walxuseen calaa daari nabiga dhabarkiisa ayay ku dul boodboodi jireen ama ay ku soo boodi jireen oo soo fuuli jireen. Ha markay sujuudday ku gaadi jireen. Wa fii xadiidi aakhara, xadiid kale wuxuu sheegay kaana wuxuu sal alay waslam nabigu yusallii kii tukado, fa idaa sajada markuu sujuudo wasaba waxaa ku soo boodi jiray oo dhabarkiisa ku soo boodi jiray rasuulka dhabarkiisa Alxasan iyo walxuseen calaa dahri dhabarkiisa iyay ku soo boodi jireen. Fa idaa manacuuhuma dadku markay ka reebaan oo ay u ishaaraan ama inay ka dejiyaan ay isku dayaan, ashaara nabigu waa uu ishaarihayey, waa uu digi jiray ilayhim dadka gacantuu ugu digi jiray, andacuuhumaa dhaafa buu dhihi jiray, faraha ka qaaday. Asagoo sujuudsan ayuu gacanta intuu saahyiraa markay arkaan dad oo maxaa quuraahay kusoo yaaco inay ka dejiyaan rabaan ama inay u digaan rabaan, gacantuu ugu ishaari jiray dadka jamaacada gadaashiisa ku tukanaysa oo ku sujuudsan. Markaasuu dhihi jiray dhaafa, ha faraha ka qaada ciyaalka haygu dul ciyaareen, ha faraha ka qaaduu dhihi jiray. Fa idaa manacuuhumaa dadweynu asxaabta markay maaragtay u diidaan inay ilmuhu maaragtay ee dhabarka ka fuulaan ama markay usii socdaan inay ka celiyaan markay doonaan, ashaara wuu ishaarahaya nabigu sal allahu alay wasalam ilayhim asxaabta, addacuuhumaa ka dhaafa buu dhihi jiray, ka taga dhaafa.
Waxay rabaan ha igu dul sameeyeen. Falamaa qada salaata, salaada markuu dhammaystay oo salaadii uu dhammaystay, wadacahumaa, markaasuu dhigi jiray, uu dhigi jiray markuu salaada intay ka degaan hadhow ee meeshaas ka ciyaaray intuu soo qabta. Fa idaa qada salaad, salaada markuu dhammaysta, wadacahumaa, wuu saari jiray, fii xijrihi, dhabtiisa, boogdadiisa ayuu saari jiray, boogdooyinkuusa saari jiray. Wa qaala, wuxuu dhihi jiray: man axabanii, qofkii i jecel oo aniga Nabi Maxamed i jecel, falyuxbib, ha jeclaada, haadayni, Xasan iyo Xuseen. Qofkiina Nabi Maxamedoo waan ku jecelnahay oo ay daacad iyo run ee ka tahay, Xasan iyo Xuseen ha jeclaado, Xasan iyo Xuseen ha jeclaado. Dee maanta Xasan Xuseen iyo faracooda waxaa lagu jeclaanaya waa wuxuu Ilaahay uu raalli ka yahay, rasuulkuna uu maaragtay uu samayn jiray oo uu ogola. Laakiin wax bidca iyo wax shirki iyo wax quraafi iyo ee maaragtay ma lagu jeclaanhayo. Maaragtay in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim uu Ilaahay yiri. Maalmiir waa leene ee rasuulku wuxuu uu sameynaya ama waa wax waxyi ah, waa wax Ilaahay uu maaragtay raalli uga yahay. Wuxuuna Ilaahay raalli uga ahayn maaragtay asaguna ma sameynaya, ummadiisana uma jideenaya, uma ogolaanaya maaragtay. Marka sidaa daraaddeed in maxaa u ilaahay qofkii jecel uy qofkii ani i jecel maaragtay ha jeclaado, labada qof ha jeclaado. Laakiin wax bidca iyo wax quraafi iyo wax si hadda mawliidka iyo la yiraa oo maanta nabiga ayaan maanta ku xuseynaa oo ku ammaanaynaa oo ugu dabaaldegeynaa leeyahy, waa wax shirki iyo wax quraafi iyo wax gaalnimo keenahaya weeyaan, oo Ilaahay maaragtay looga fogaanayo oo cadaab lagu mudanayo weeyaan. Wax janno lagu galayo oo amaa nabiga shafeecadiisa lagu helayo oo amaa nabiga qofku ku jeclaanaya ma aha. Ha dad baa maaragtay waa kaasuu ku leeyahay sidaadda shiicada oo kaleeti iyo maaragtay iyaa maaragtay waxay ku dhaqmayaan oo ay sameynayaan oo ay leeyihiin rasuulkaan jeclaanayna, jecelka nabigaa u sameynayna, waxaa waa gaalnimo iyo shirki iyo quraafi weeyaan. Heer ee maaragtay dad aanan maaragtay islaam ahayn oo wix aan ahayn ee yidhaahdaan maaragtay waa Faatima faraceedi oo rasuulka awow ah oo Xasan iyo Xuseen faracoodii weeyaan. Sida Yahuudda oo kaleeta, kuwa badan oo gaalo oo Yahuuda iyaga waxay leeyihiin oo la yaqaan oo wax fir iyo waxba aanan ku lahayn, shaqo ku lahayn, ayay yidhaahdaan waa maaragtay ee Faatima faraceedii weeyaan oo Xasan iyo Xuseen bay ka soo jeedaan. Waana been iyo kadaab weeyaan. Heerkaasay shiicadu gaarsiiyeen, wax aan jirin bay iska sheegayaan. Baabu fadli sujuudi, sujuudda fadligeedii, maaragtay sujuudda fadliga ee leeday iyo maqaamka ee leeday. Wa kaana sal Allahu alayh wasalam, nabigu waxaa yaquulu kii yidhaah: maa min ummatii, ummadayda ka mid, maa min axadin, axad ummadayda ka mid a ma jira, ilaa wa ana anigu acrifuhu, waan garanayaa, yooma alqiyaama, maalinta qiyaamana qof oo ummadayda ka mid ah mafiir waale waan garanayaa, anoona la ii sheegin ayaan soo qabanayaa qiyaama. Wa kaana sal allahu alayh wasalam, nabigu waxaa suubanu yaquulu kii yidhaah: maa min ummatii, ummadayda kama tirsano, min axadin, axad ummadayda ka tirsan ma jiro, ilaa wa ana anigu acrifu, waan kasayaa, waan garanayaa, yooma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Qaaluu, waxay yidhaahdeen asxaabtii, waxay yidhaahdeen: wa kayfa tacrifum yaa rasuula Allah? Rasuul Allah, seed u garanaysaa? Maxaad ku kasaysaa? Seed ku aqoonsanaysaa? Haa, seed ku garanaysaa inuu ummadaada ka mid yahay? Haa, seed ku garanaysaa fii kathrati alkhalaa'iq, ayadoo makhluuqa intaa dhan oo Aadam laga soo bilaabo ilaa ummadaada ugu dambeysay, intaasoo bilyan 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 oo makhluuq hal meel a la isugu keenahaya, ummadda ku rumaysay oo muslimiinta ee mu'miniinta ee ku raacsan, seed uga soo dhex saaraysaa? Seed ku aqoonsanaysaa? Maxaad ku garanaysaa? Ha, seed ku garanaysaa bay yidhahdeen asxaabtii. Fii kathrati alkhalaa'iq, makhluuqa maante bannaantiisa daraaddeed seed ku garanaysaa? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: ara'ayta, waxaad ii sheegtaa, waxaad iiga warantaa, low dakhalta, haddaad gashid, aad soo gashid, sibratan, xindaab, deer haddaad soo gashid, xaro meel oo xindaab ah oo deer lagu wareejiye oo oodan oo xiran haddaad soo gashid. Low dakhalta, ara'ayta, waxaad ii warantaa niyow, low dakhalta, haddaad soo gashid, sibratan, meel oo deer oo xindaab oo xaro ah ama guri haddaad soo gashid, wa fiiha, xindaabka xarada, khaylun, farda ay ku jiraan, ku xaraysan yihiin, farda lagu xareeyey, duhmin oo madmado, buhmin oo aad u madmado, Duumin oo madmadow, buumin oo aad u madow, buumin oo aad u sii madow. Wa fiiha, fardaha dhexdeeda wada madmadow, farasu, faras baa ku jira, aqaro oo fool cad, muxajalun oo jilbaha iyo qoobabka iyo lugaha iyana ka cadcad, calaamado cadcad ku leh, wejigana uu ka cadya oo qari, fooda horena uu ka cadya faraskaas, jilbaha iyo lugahana qoobabkana uu ka cadcad yahay, calaamado cadcad uu ku leeyahay. Inta kalena maaragtay ama uu guduudan yahay ama uu madoow yahay asaguna, laakiin fardahaa wada madow dhammaantood. Hal faras oo wejigana ka cad, qoobabki iyo maaragtay ee lugahana ka cadcad iyo jilbaha iyo ayaa ku jiro. Inta kale ma laha midabkiisaas, calaamadihiisaas faras kale oo le ma jiro oo fardaha madmadow ku jiro. Wa fiiha, xindhaabkaas ee farduhu ku xaraysan yihiin fardaha madmadow, farasu, faras baa kula jiro, aqaro oo bariir leh oo fooda ka cad, muxajalun oo xubnahana jilbaha iyana ka cadcad, xubno garan. Amaa kunta, miyaad aheen, tacrifu kii ka aqoonsanay oo ka soo dhex saaraya minhaa faraska tilmaamtaa leh oo calaamaddaa leh, miyuu kaaga dhex fakanaya, miyuu kaaga dhex lumaya fardaha madmadow oo ayagu calaamadaha uu asagu leeyahay aan lahayn? Waa maya wey. Amaa kunta, miyaanan ahayn markaas, tacrifu kii kasahaya oo garanaya minhaa faraska fardaha kale qof ka kasaya miyaanan ahayn, miyaanad garanaynin? Oo faraskaaga hadduu wejiga cadda oo wejiga uu ka cad yahay, qoobabka iyo jilbaha uu ka cadcad yahay, oo farda wada madow oo bilyan bilyan uu dhex galay, saad u dhex socdo u dhex wareegaysa, miyaanad ka soo dhex saaraynin markaad arag oo faraskaagi waa kan qoobabka iyo wejiga cad oo ma dhehaysa? Qaala wuxuuna ninkii su-aashaa su'aalay, balaa buu yidhi, rasuul Allah, haa, waa runta, waa la garanayaa, waa laga soo dhex saarayaa faraska. Qaala nabigu wuxuuna, fa ina ummatii, ummadaydu, yooma idin maalinta ee qiyaamaha, qurun, waa wada weji cad yihiin, wejigay ka wada nuurahayaan, min asujuudi, sujuudda daraaddeed. Qof kasta oo sujuudi jiray oo salaad tukan jiray wejigiisu waa nuurahayaa, wuu nuurahayaa. Muxajaluuna, waxaa lagu xubno galay, min alwuduu'i, waxaa qoobabka iyo lugaha iyo looga nuuriyey oo looga caddeeyey, min alwuduu'i, weysaduu weysaysan jiray daraaddeed. Haa, weysadii uu weysaysan jiray oo wejiga uu ku dhaqan jiray iyo gacmaha iyo madaxa iyo lugaha iyo meeshuu ka weysaysan jiray oo dhan baa wada nuuraysa. Sidaasa iyaana dadka ula mid ahayn. Dee qofkaana tukan jirin, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullahi dhihi jiray, salaadna aan isku dayi jirin, ama salaadiisuba salaadii rasuulka ayna ahayn, dee kaa khatar buu ku sugan yahay, lagama garanhaya gaaladaa iyo uciga. Xataa hadday naarta galaan hadhow waxaa leeyahay malaa'ig baa loo diro oo waxaa leeyahay naarta aada oo ummaddii Nebi Maxamed ka soo saara, kuwii dembiga naarta la galay, oo dembi kabaa'iroo ay sameeyeen daraaddeed ayay naartii ku galeen, ama way zinaysteen, ama waxbay xadeen, ama dad bay dileen, xaqdarro ku dileen islaama, ama ribi iyo interest iyo balaayi iyo wixii bay ku dhaqmeen, maaragtay dunuub oo kabaa'ir ah ayay sameeyeen. Ilaa qofkii shirki sameeyey oo mushrik ah asaga naar kama soo baxaya, wuu ku waarahaya. Laakiin waxaan shirki ahayn oo dunuubta kale oo waaweyn, markii la iqaabo oo la dahiro ka bacdi 500 oo sano naarta ku jira, 1 milyan oo sano ku jira, dhowr boqol oo sano ku jira, dhowr kun oo sano ku jira, boqolaal sano ku jira, sidii loo kala dambi weyn yahay iyaa laga soo dhex guraya. Maxay ku aqoonsanayaan? Qofkii tukan jiray oo sujuudi jiray oo weysaysan jiray, naartu meeshii uu ka sujuudaya, wejigii iyo jilbihii iyo labada gacmood iyo naartu ma cunaysa, inta kale ka cunaysaa. Meelihii toddobada xubnooda uu ka sujuudaya naartu kama cunaysa, khaasatan weliba wejiga naartu kama cunayso. Qofkii sujuudi jiray, meeshuu dhulka dhigi jiray kama cunaysa. Saasay ku aqoonsanayaa marka oo looga soo dhex aruurinayaa qofkaan. Laakiin laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi ha yiraae aana sujuudi jirin, dee calaamad lagu aqoonsado male, meeshan buu naartin buu ku waarahaya oo gaaladan buu kula waarahaya. Aana sujuudi jirin oo aana tukan jirin, waa weysaysan jirin, naartuu ku waarahaya.
Kiiba hadda salaadii ma laska fududaysanaya, adduunye iyo ciyaar iyo laqwi iyo maalaayacni iyo qurun iyo ayaa lagu mashquuloo salaadii looga tegaya. Hadhowna baktigiisa iyo urkiisa markuu dhinto masaajidkaa la keen oo waxaa leeyahay ku tukada. Maxaa lagu tukanaya? Maxay u taraysaa qof aan muslim oo ahayn? Salaad janaasa maxay u taraysaa? Muslim oo maba ahay, Ilaahayna ma aqbalahaye, jannana ma aadahaye, ha waaba gaal. Qaala wuxuu yidhi: bala, waan garanayaa. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: fa ina ummatii, ummadday, yowmaidin maalinta qiyaamaha in isxisaamay, ha ama maanta fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir dadka laga dhigay, qurun kuwii bariirle wey oo nuuray wejiga bariir ku leh, min asujuudi, min ajli sujuudi, sujuudda daraaddeed, muxajaluuna kuwii xubno gala wey oo jilbaha iyo anqowyaha iyo faraha iyo ee gacmaha iyo ee ka nuurhaya weeyaan, min alwuduu'i, min ajli lwuduu'i, weysada daraaddeed. Wayaquulu nabigu wuxuu leey: idaa araada Allahu, Ilaahay markuu doono, raxmata man araada min ahli naari, dadka ehlu naarka inuu u naxariisto markuu Ilaahay doono oo uu damco. Idaa araada Allahu, Ilaahay markuu doono, raxmata man, dad naxariistooda, araada uu doono oo min ahli naar, dadkii naarta galay oo naarta lagu xareeyey, ha koox ka mida inuu u naxariisto Ilaahay markuu doono, amara Allahu, Ilaahay wuxuu amar siinayaa almalaa'ikata, malaa'igtuu u dirahaya oo amar siinayaa, an yukhrijuu, inay ka soo saaraan naarta, inay ka soo saaraan man yacbudullah, qofkii Ilaahay caabudahaye oo Ilaahay aan shirki u sameynin oo Ilaahay keligii caabudahaye, inay naarta ka soo saaraan. Marka waxaad ogaanaysaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi inaanan janno lagu galaynin acmaashii kale haddii la dayaco oo xaaraantii kale laga fogaa waayo, layska ilaalin waayo laa ilaaha ila Allahu. Sida qolada hadda tabliiqa la yiraa iyo waxay dadka ku wacdiyaan oo la wareegaan masaajidaha la istaagaan: quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu, quuluu man kaana aakhiru kalaami laa ilaha ila Allahu dakhala aljanna. Dhammaantiin laa ilaha ila Allahu dhaha, laa ila Allah qofkii yidhaha uu liibaanaya, uu guuleysanaya. Waxa in dadka loo sheega ma aha laa ilaha ila Allah oo midhaheedii iyo faa'iidadeedii, salaadeedii iyo soonkeedii iyo sadaqadeedii iyo macruufkeedii iyo munkarkoo laga tagay iyo macruufkoo lala yimaado aan lahayn, waa fura aan ilka lahayn wey. Laa ila Allah waa fura aan ilka lahayn. Fura aan ilka lahaynna baabuur kuma furhaya, guri kuma furan karti, waa inaa fura kale raadsataa mar haddee ilkuhu ka dhammaadaan fura. Laa ilaha illa Allah haddii wixii midhaheedii iyo wixigeedii haddee wadanin ma shaqaynayso. Ha nabiga uu dadku uga digi jiray, ha ugu bishaareyneen laa ilaaha ila Allah. Ha maxaa yeele qofka dhiba laa ilaha illa Allah haddaad tiraa jannaad galaysaa, wuxuu leeyahay salaad iyo soon iyo zaki iyo sadaqa iyo macruuf iyo jihaad maxaan isugu dhibahaya? Laa ilaha illa Allah waaba igu filan oo intifaacayso aan janno ku galahaya, wixii kaluu fududaysanaya. Siday saas u dhicin inaanan la odhanin laa ilaha illa Allah haddaad tirahdaan wakaas jannaad galaysaa, waa liibaanaysaa, inaanan la odhanin. Cilmi la'aan iyo cilmi yaradaa ugu wacan oo yeelayso. Qofbaa meelaha laga soo qabanaya, qamiis iyo madaxa cimaamad loogu duubayaa, tabliiqa raac dhalinay soco, waaba idin jaahila weeyaan. Amara Allah, Ilaahay u amray, wuxuu amrayaa almalaa'ikata, malaa'igta, an yakhrujuu inay baxaan, an yukhrijuu, inay ka soo saaraan man yacbudullah, qofkii Ilaahay caabudahaya, inay naarta ka soo saaraan. Maxaa yeelay kuwii naarta galay oo markay ahlu jannu weydiiya: maxaa naar hebel iyo hebelow, waa idinkii laa ilaha illa Allah Maxamadu rasul islaamka maxaa naarta idin geeyey? Qaaluu lam nakun min almusalliin ayay ugu jawaabeen. Salaad manaa tukan jirin, laa ilaha illa Allah Maxamadu rasul waan iska dhihi jirnay, salaad manaa tukan jirin. Amaa markaa uu dadka aragno unbaa cabsida amaa waalidka amaa dadku ya idinla yaabin iyaa salaada dhinac ka soo geli jiray. Markaa meelaha iska joogno iskumanaa mashquulin jirin, manaa tukan jirin. Dee salaada salaad Ilaahay loo tukada ma ahayn, cabsi waalid iyo cabsi dadoo ka xishoodkiisii haddii loo tukanaya salaad lagaa aqbalayo janna lagu galay ma. Haddaad shaqo joogtid, haddaad iskool joogtid, haddaad meel kasta joogtid, xilligeeda waa in la tukadaa salaad. Inaad cid u tukatid maayo, waa inaad Ilaahay darti u tukataa. Fayakhrujuunahum, way ka soo saarayaan naartii bay ka soo dhex aruurinayaan malaa'igtu. Wayacrifuuna, waxay ku kasayaan oo ku garanayaan haa kuwa Ilaahay caabudaya, biaathari sujuudi, sujuudda calaamadeeda, wejigee sujuuddii uga taal. Naartuna kama cunin wejiga, inta kale way ka gubteen, waa laga cunay, naartiibaa iyaa gubtay, laakiin wejigu waa caadi weeye, naar ma taabanin. Wayacrifuuna, waxay ku aqoonsanayaan biaathari sujuudi, sujuudda raadkeeda iyo calaamadeeda iyo astaanteeday ku aqoonsanayaan. Wa xarama Allahu, Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey, wuu u diiday, cala naari, naarta uu uga digay, uu ka reebay, an taakula, inay cunto, athara sujuudi, meelihii uu qofku uu ka sujuudihayay Oo uu dhulka dhigahayay naartu inay u dhowaato uu uga digay, Alla uu ka xaaraantimeeyey, ha u dhowaanin uu yidhi naarti. An taakula inay cunta naartu athara sujuudi, sujuudda raadkeeda, meeshii sujuudda uu ka reeb. Oo fa yakhrujuuna way soo baxayaan, oo fa yukhrijuuna way ka soo saarayaan malaa'igtu min annaari, naartay ka soo qufayaan oo ka soo gurayaan. Fa kullu ibni aadam, ibni aadam oo dhan oo naarta gala oo naar la geliya, Ilaahay naar lama geliye intii Islaam ma Ilaahay ka badbaadiye, laakiin waaba adagna sida loo dhaqmaaye, waxyaalaha lagu dhaqmay si looga badbaadiye, Ilahay naga badbaadiye. Fa kullu ibni aadam, ibni aadam oo dhan ta'kuluhu naaru, naartaa cuni doonto bani aadam inta kuwa naarta gala, ilaa athara sujuudi, meeshuu ka sujuudahayay un bayna naartu ka cunaynin, meeshuu ka sujuudahayay un bayna naartu ka cunaynin. Inta uu laakiinse uu maarata uu ka sujuuday wejigii iyo gacmihii iyo jilbihii iyo faraha lugahoodii iyo naartu kama cunayso, ma ka cunaysa. Naartu u dhowaan mayso oo naartu kama cunayso, naartu kama cunayso. Baabu sujuudi cala alardi waalxasiir, arlada dusheeda oo lagu sujuudo, dhulka meel kasto. Jucilat ilardu liummati masjida wa tuhuuran uu nabigu yiri soo xadiidka. Dhulka Ilaahay ilaa meelo yar oo laga soo reebay mooyaan waa lagu tukanhayaa, meel mamnuuca ma jirto aan lagu tukanaynin oo salaad ay kaaga ansixaynin. Asujuudu, baabu sujuudi cala alardi waalxasiiri, arlada dhulka dushiisa ama gogol ha kuu saaraan ama caradii kaligeed ha ahaadne oo lagu sujuudo iyo derinta. Xasiirku waa derinta oo lagu dul sujuudo. Wa kaana nabigu waxaa sal alay wasalam yasjudu kii sujuuda cala alardi, arlada dusheeda, kathiiran in badan oo badan arlada dusheeduu ku sujuudi jiray. Masaajidkiisuba maxaa yeelay shamiindana ma ahayn, gogolla ma lahayn, bacaad buu iska ahaa, wax gogol iyo qatiifad iyo waxba ma lahayn, gogol rog. Wa kaan in badan wuxuu ku sujuudi jiray arlada dusheeda in badan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wa kaana asxaabu, asxaabtiisuna waxay ahaayeen nabiga asxaabtiisa yusalluuna kuwii la tukada macahu nabiga la jirkiisa, la jooggiisa, fii shiddati alxari, ayada oo kuleel ba'an uu jira, kuleel daran uu jira ayay nabiga la tukan jireen. Fa idaa lam yastatic, markuuna awoodin, axaduhum midkood uusa awoodin, uu awood u waayo, uu kari waayo, uu xamili waayo, an yumkina inuu ku sugo, uu milki siiyo, uu hadashsiiyo jabhatan wejigiisa min alardi, arlada inuu ku sugo oo arlada ku dhejiyo wejigiisa, dhigitaankiisa uu ku adkaado kuleelka jira daraaddeed, wejiguu ka gubanayaa, dhulkii waa dhul saxara oo kulul weyn, wejigii dhul ma dhigi kara, wax uga horreeya male. Basada wuxuu fisan jiray oo hortiisa uu ku fidin jiray thoobahu maradiisa, marada uu xidhanya faraqeeda, oo fasajada caleyhi, maradaa korkeeduu ku sujuudi jiray. Go' uu hoos ku xidhay ahaadna, garbaha ee go'a garbaha u saaran ahaadna, marada uu xidhanya qayb ka mid ah ayuu meeshuu ku sujuuday ayuu dhigan jiray, isaga hormarin jiray, isaga horraysiin jiray kuleelka jira owgeed darteed. Wa kaana asxaabu nabiga asxaabtiisu waxay ahaayeen yusalluuna kuwii la tukado macahu nabiga gadaashiisay ku tukan jireen oo ku xidhan jireen fii shiddati alxari, ayada oo kuleel ba'an uu jira aad u daran, qoraxdu markay dhulka ku dhacdo dhulkoo dhan uu gubanaya, uu kululaanaya, dab camal uu noqonaya. Fa idaa lam yastatic hadduusa awoodin, uu awood u lahayn, uuna heli karin, axaduhum midkood uuna awood u helin, u suurtagalayni, an yumkina inuu ku sugo, hana siiyo, daa'imiyo jabhatahu foodiisa, wejigiisa, min alardi ardada, basada uu fidin jiray thoobahu maradiisa iyuu dhulka ku fidin jiray meeshuu ku sujuuday, oo fasajada caleyh, darafkaas marada ayada oo hortiisa uu ku fidiyey ayuu ku sujuudi jiray, dushiisa ku sujuudi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu ku yidhaha sal alla alayh wasalam: wa jucilad waa la yeelay alardu arladii kullahaa siday u dhantahay ardada oo dhan, lii aniga iyo waliummatii, aniga ummadaydnaba, masjidan masaajid iyo wa tahuuran weyso, dahaaro qaadasho, meel aan ku sujuudno oo aan ku tukanno iyo wax aan ku dahaaro qaadano iyo arladii oo dhanna loo ka dhigay, biyaheedii, caradeedii, dhagaxaanteedii, geedasheedii, cooskeedii, arlada dusheeda waxa saaran oo fatayamamuu saciidan tayiba, waxa weye maa calaa wajhi alard, arlada dusheeda wixii saaran, geed ahaadna, dhagax ahaadna, caro ahaadna, wuxuu coos ahaaya ayaad ku tahaaro qaadanaysaa.
Haddaad biyo waydid. Wa jucilad waa laya alardu arladi kullahaa see u dhan tahay lii aniga oo Nabi Maxamed sal alay wasalam iyo wali ummatii ummadday masjida meel ay ku sujuudaan oo ku tukadaan. Meel alla meeshay salaadu kuugu gashay, masaajid iyo masaajid la'aan, guri iyo guri la'aan, meel alla meeshaad joogtaad iyaad ku tukanaysaa oo istaagaysaa. Wa tahuuran, tahuur baa naloo waxaan ku tahaaro qaadan oo ku weysaysana arlada dushee. Fa aynamaa makaankii adrakad ee ku haleesha ee ugu gasho rajulan nin oo min ummatii ummadayda ka mid, rajulan markii laga wado qof unbaa laga wada, rag ahaya dumar ahaya, oo min ummatii ka mid asalaad salaadu ay ugu gasho, fa cindahu meesha agtiisa masjidu masaajid baa yaa ugu dhisan. Meel alla meeshaa salaadu ay ugu gasho yaa masaajid. Masaajid sidiisa waxaa la yidhaha meeshii lagu sujuudo oo lagu tukado yaa masaajid la yidhaha luqa ahaan. Halkaasuu masaajidkiisu ayuu yaallaa oo uu ku diyaarsan yahe, ha ku tukado. Fa aynamaa adrakat, meel alla meeshay ku haleesho ee ugu gasho rajulan qof oo min ummatii ummadayda ka mid asalaatu salaadu, fa cindahu meesha ay salaad ugu gashay masjidu waa masaajidkiisa. Wa cindahu waxaa kaloo agtiisa ku diyaarsan tahuurahu. Daada haddii la kordhawa waa biyaha lagu weysaysan ama carada. Duhuur haddii la yidhaha laakiin waa ficilka, waa ismarmariska weeyaan. Wuduu haddii la yidhaha wowda la godana waa ficil. Waduu haddii la yidhaha oo la kor dhawana waa biyaha lagu weysaysana. Tahuura wuxuu ku dahaaro qaadanayay oo caradii ama biyihii ayaa meesha ugu diyaarsan. Hadduu biyo waaye caradii, hadduu caro waaye dhagaxaantii, geedashii, cooskii inuu ku tayamumaya. Wa kaana min qabli, wa kaana min qabli hortay waxaa ahay, wa kaana min qabli hortay, wa kaana min qabli, wa kaana waxaa ahaa man duu qabli iga horreey, dadkii iga horreey, yucadimuuna way weyneyn jireen daalik arrinkaas ayay weyneyn jireen. Inamaa kaanuu waxay ahaayeen, wa kaana man duul qabli ahaaday yucadimuuna way la weyneyn ama yucadimuuna way weyneyn jireen daalika arrinkaa, arrintaa anina ii sameeyey agtooda qaymay kulaheed waagii damba dadkii ani iga horreeyey oo yahuud iyo nasaar iyo. Wa kaana man qabli dadkii ani iga horreeyey yucadimuuna way weyneyn jireen ama yucadimuuna waxaa la weynaa daalika arrinkaas yaa aad ula weynaa. Inamaa kaanuu waxay ahaayeen yusalluuna kuwii tukado fii kanaa'isihim hadday nasaaro yihiin oo masiixiyiin yihiin kaniisooyinkooda, wa bayicihim hadday yahuud yihiinna bayicooda. Meeshay nasaarada ku tukan baa kaniisa la yidhaah. Yahuudda meeshay ku tukata kaniisa lama yidhaah e bayac baa la yidhaah. Buyuuc baa meelahay ku cibaadeystaan oo ay ku tukadaan oo ay galaan yaa bayca la yidhaah. Inamaa kaanuu waxay ahaayeen ayagu keliye yusalluuna kuwii tukada fii kanaa'isihim kanaa'isooda oo waa nasaarade masiixiyaal weeyaan, wa bayicim bayacooda oo maanta wixigooda ayay ku tukan jireen hadday yahuud yihiinna. Waxaan biyo aheenna looma ogoleen oo carriya inay ku tayamumaan. Meel aan masaajid aheenna salaadii kagama ansixeenin. Waa inay maaragtay meel masaajid ah waa inay ilamaa ee helaan. Meel bannaana kuma tukan karin, looma ogoleen, diintoodu ma ogoleen. Annagana Ilaahay diinta islaamka fudeed uu ka dhigay. Meel alla meesha salaadu nooga dhishuu masaajid nooga dhisay oo masaajid noo aan ku tukanayna oo bannaankaas jidkaas. Ayagana waa inay masaajid u helaan, biyo waa inay helaan, si kale kuma tukan karaan. Wa kaana wuxaa rubamaa sajada inuu sujuudo nabigu mararka qaarkood. Wa kaana wuxaa nabi sal alay wasalam rubamaa in badan oo badan marar badan sajada kii sujuuda fii tiinin wa maa'in, biyo iyo dhoobo isku dhex laban ayuu ku dhex sujuudi jiray. Maxaa yeelay masaajidka nabiga uu duleelo biyuu soo daadin jiray markuu roobku da. Markaasaa godiisaa lagu tukanayaa e dhiiqadii gogol lama leheen, biyi iyo dhiiqadoo isku jiraa yaa lagu kur sujuudi jiray. Waqad waqaca lahu daalik, arrintaas way dhacday si life oo bareer fii subxi leylati 21 oo min Ramadaan, subax oo 21-ka bisha Ramadaan, habeenkii 21-ka ayay dhacday. Habeenkaana leylatu qadri Ayaa jiray. Waqad waqaca, uu dhacay arrinkaas, biyo iyo dhooba inuu nabigu ku sujuuday iyo asxaabtiisuba. Daalika arrinkaas oo dhoobiyo biyo inuu nabigu in badan ku sujuuday fii subxi leylati 21 min Ramadaan, habeenkii 21 oo bisha Ramadaan ee 21-ka aheed subaxnimadkeedii ayuu ku dhex sujuuday biyo dhoobo. Xiina wakhtigiiba aheed amdarat isamaa, cirku uu da'ay, uu roobeeyey, oo wasaale uu soo daroorimeeyey, uu soo daadiyey saqfulmasjid, masaajidka saaqaafkiisu, ruufkiisu uu biyaha soo daadiyey, oo wasaale uu soo dareeriyey, soo hooray, soo daroorimeeyey saqfulmasjid, masaajidka saaqaafkiisa, ruufkiisu. Wa kaana masaajidka wuxuu ahaa min jariidi nakli, kor waxaa ka saaray naqiisha laamaheeda iyo cawdeeda, jiingad iyo alaabkan iyo ma saareen. Kor waxaa laga saaray laama naqiileed, geedka naqiisha ee timirta dhala laamihiisa ayaa kor laga sarsaaray masaajidka nabiga. Wa kaana, waa leedahay, masaajidka nabiga wuxuu ahaa sal alla alay wasalam min jariidi nakli wuu ka samaysnaa naqiisha laamaheeda. Fasajada, uu sujuuday sal alla alay wasalam nabigu filmaa'i watiinin, biyi iyo dhoobo ayuu ku dhex sujuuday. Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yihi radia allahu canhu: fa absartu, waan arkay, caynaya, labadayda indhood baan ku arkay rasuullah sal alay wasalam. Wax la iiga sheekeeye maaha, labadayda indhood baan iyaanu ku arkuu yidhi oon ku fiirsaday. Wa calaa jabhati, nabiga wejigiisa iyo wa anfihi, sankiisa, atharulmaa'i watiini, dhoobadii iyo biyihii astaantoodii, calaamadoodii, raadkoodii ee wejigiisa iyo sankiisa ee ku dhoobnaayeen oo ka qoyanaayeen dhiiqadii iyo biyihii anaa arkay oo uu ku dhex sujuuday nabigu. Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi asxaabiga radia allahu canhu: fa absartu, waan arkay, fa absarad, waxaa aragtay, caynaya, labadayda indhood baa arkay rasuul sal alay wasalam. Wa calaa jabhati, nabiga wejigiisa iyo wa anfihi, sankiisa, atharulmaa'i watiini, dhoobada iyo biyuhu balfiir waa leedahay sankiisii iyo wejigiisa ee ku dharooban yihiin, ka qoyan yihiin. Wa kaana wuxuu nabigu sal alay yusallii kii tukada calaa khumratin, sidaajadoo yar, qatiifadoo ee sijaajadoo yar ayuu ku kor tukan jiray axyaana, mararka qaarkood. Qatiifada waxaa la yidhaha, haddaba waa la arkaa mararka qaarkood, dadka qaarkood way wadaane, xilligii korooniya uu jiray, bahal yar oo sida salliga u samaysan oo ee inta wejigu uu la dhiganayo oo yar, taasaa ku filanna khumro waa la yidhaah sidaayadna. Wa kaana nabigu waxaa sal alla alay wasalam yusallii kii tukada calaa khumratin, khumrayaa sajaajad daayar oo wejiga la dhiganayo, axyaana, mararka qaarkood. Wa cala alxasiiri, derinta dusheedana waa ku kor tukan jiray axyaana, mararka qaarkood. Wa sallaa calayhi, nabigu uu tukaday maratan, goor maalin, waxaa derintaa ayada ayuu ku calayhi, wasallaa, uu tukaday nabigu calayhi, cala alxasiiri, derintaa dusheeda, maratan mar, walxaal qad aswada, uu madoobeeyey ama aswada, uu madoobaaday derintaasu, min tuuli maa lubisa, isticmaalka la isticmaalay oo la xidhay. Derin baa la xidhanaya ama caadi baa loo xidhay ama maya ku fariisiga lagu fariisanayo ayaa maxaa ku iraayay ayaa lubsi lagu magacaabay. Tacbiirka waxaa haddii laakiin min tuuli maa lubisa la yidhaha oo tha la akriya, lubisa, daahitaanka uu daahay oo banaanka uu ku daahay ama cumrigiisa uu dheeraado muddo la isticmaalay ayaa la odhan lahaa. Laakiin lubisa oo siin la akhriyo, siin waa xirasho, wax lagu libista weeyaan. Marka derisee loogu libisan carabna waxa lagu fadhiista qudhigiisa oo lagu fadhiisanaya iyo kan la xidhanaya waxoo dhan libis waa loo isticmaali karaa. Marka sidaa daraaddeed culamada qaarkood waxay yidhahdeen xariirta ee ragga waa ka xaaraan, ragga muslimiinta ee mu'miniinta inay xariir isticmaalaan iyo dahab, iyo haweenkana waa u xalaal xariirta iyo dahabka isticmaalkooda, xirashadooda. Marka haddii xirashadii loo diiday ragga, ma ku fadhiisan karaan xariirta oo lubsi oo ma ku fadhiisan karaan? Maya, rag iyo haweenba looma ogola xariir inay ku fadhiistaan ama gogol ka dhigtaan, laakiin dumarku dhar ahaan way u xiran karaan xariirta. Qaar baa waxay yidhaahdeen maadaama maadne xirashadeedii laga xaaraantimey, mafiir waa leene maadne wixigeedii. Qaar waxay yidhahdeen amee fadhigeedu uu bannaan yahay oo meesha maadne laga qaadanayaa derintan oo kaleeto oo xariirta in lagu fadhiisto ee bannaan tahay. Maya.
Wa cala alxasiiri, darinta dusheeda ayuu maaragtay ayuu ku tukaday axyaana mararka qaarkood. Wasallaa waa leeday uu ku tukaday caleyhi cala alxasiiri maratan mar mararkaa ka mida. Walxaal qad aswada uu madoobaaday min tuuli maa lubisa, daahitaan uu daahay ama xidhasho la xidhanaya, yacni lagu fariisanhaye, ha oo maaragtay iyuu duug noqday oo uu la madoobaaday midabkiisii iyo cadaan iyo nuurkii ayay darintii maaragtay ayay ka bedelamtay. Ha mar uu maaragtay Umu Sulaym, Anas ibnu Maalik hooye ayeydi gurigeeda uu tagoo laga marti qaaday ayaa maaragtay mar uu maaragtay qadadii iyo wixii raashinkii la cunay kabacdi ayuu yidhi maaragtay salaad meel aad ku tukataan baan idiin sameyn idinku tukanaya. Markaasaa derin madoobaadta oo roob ku dahay oo duqowda oo bannaan oo saa u qallaftay oo bannaanka taal ayuu Anas u keenay oo dabeesh iyo qoraxdi iyo maaragtay say ugu dhacaysa iska madoobaad oo ayada oo dhan. Waa kaana waa la yiri walxaal qad iswada uu madoobaaday derinkaa asaga derintaasu min tuuli maa lubisa, isticmaalka la isticmaalay oo lagu fadhiisan jiray daraaddeed. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.